Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waano iyo mar kale kheyr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa. Ilaahay idankiisa, saaxiibada qaaligayo, soo dhadhawaada. Waqtiga adduunkana waa noo kala bedelan yahay, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa hadda inay aniga ii tahay late, inay adigana kuu tahay subax, inay kuu tahay galab. Xilliga aa haleeli doontid ma aqaano. Marka waqtiga adduunka kala bedelan, saacadda hadda la joogo anigu waa iisii habeen late ama habeen dambe ama habeen sii maaragtay gaabanayo ama early in the morning. Dhinaca kale haddii laga fiiriyo saacadda waa early in the morning, dhinaca kale haddii laga fiiriyana waa habeen late ah. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Muddo dheeraan waxaan soo lahaa isbedelaa imaanayo, ku imaanayo dadka isnafaqeeyo, dadka isdabiibo. Insha Allah isbedelka isbedel kheyr qaba Allah nooga dhigo. Qofkan iyo aqoon aniga Maamo Waana waa dad badanaa mar walba idhahaya tumaa tahay, isku kay sheeg, codkaagaan dhageystay, nambarkaaga saasaan kusoo raadiyey, meelaan ka maqlay. Adigu adduunyo yaa qof yaqaanan inuu codkaan maqlo waa laga yaabaa oo dhaho yaa maamada ogaan waaya, yaa maamada aqoon waaya saacadan oo adiga hadaa i taqaan, dad badan ay aqoon. Marka kheyr Allah idi siiyo dhammaantiin, waa idi salaamaa. Ani Maamo Waana waay from YouTube. YouTube ay badadiin igu taqaaniin, Facebook ay igu aqoon jirteen, laakiin Facebook waa ka gambiyey ayaantaan. Reer Facebook waa soo bateen, soo waa ka roore. Maasha Allah, waa idi salaamaa, waa idinla kaftamaa. Kheyr Allah idi siiyo. Isbedelkiyaa laga fadhiyaa, isbedelka isbedel kheyr qaba Allah ka dhigo. Raalli ahow isbedelka hadduu kugu adag yahay. Waxaan go-aan lasoo dejiye waaye si wax looga faa'iido. Tartiibtaada insha Allah haddaa u fahantid waa faa'iidi doontaa Ilaahay idankiisa. Marka waxaa la yidhi Maamo Waanoy, warka jiijiid, tartiib noo fahansii, dhibkaagaba ha ahaada hadday noqoto dhibe. Maamooy, anaka tartiib noo fahansii isdabiibka, isku roonaashada, waanada, nafaqada, ahee isi soo tabar celinta tartiibtaada. Annaga waxaan nahay bariis iyo baasto, xalwo, canjeero, muufo, yaa sabaayad, muqumad, oodkac, qof walba wuxuu u yaqaano. Marka wixii ayagoo fiican aan qaladnay, marka bal aan qaladkii saxnee, tartiibtaada maamooy. Hayaan dhahay 2017 ama 2017-ka, 2018 ama 2018-ka, 2019, 2019-ka, intaasaa lasoo jiitamaya. Finally 2020 aan dhahay isbedelkii aan sameynaa. Dhinaceyga waa ka adkeysanaa, dhinaciina ka adkeysta, ninba markiisa waaye. Haye, marka maxaa la raadinaa? Waxaa la raadinaa horta marka hore insha Allah gabadha muslimada ah ee isdabiibeyso oo isnafaqeyneyso, Ilaahay idankiisa inay habi noqoto, inay tartiibteeda noqoto, inay duceysato insha Allah, Ilaahay barido. Ilaahay ha kuu sahlo habaryarey, eedooy, ayeeyooy, abaayooy, waxaa isku nahaybo habaryarey, wax kheyr leh oo jirkaaga u roon Allah ha kuu sahlo. Meel walbo adduunka ka joogtid, saa idiin sheegayba, dadna waa yaqaaniin, dadna ma yaqaaniin. Marka ani waa idiin adeegaa, waana idiin sheegay hadduu Ilaah yiraahdo 2020 adeegyo badanaa idiin sameynaa. Xilli kastoon firaaqo helo cod aan soo raacin doono insha Allah, haddaan awoodo qoraal iyo cod iyo adduunya dhan aan soo raaci doono. Meel allaala meeshay kuugu timaado dhageyso, dhageyso. Waxaa laga yaabaa warkaan daldalaa haaf inaadan fahmin, nafaqadan ka hadlaa inaadan fahmin. Marka insha Allah tartiib markaa u dhageysatid, macquul inaad baratid, macquul inay tahayba xataa magac kugu cusub. Ani xataa saa u dhahaay iyo carabkayga hadaa fahmi weysid raalli ahoo. Annakoo af Soomaali ku wada hadleyno haddana lahjad kale kusii kala hadleynaa. Ani qaas ahaan ma joogi Soomaaliya, intaan barbaarayna ma joogin. Kelmadaha hadaa iga fahmi weyse raalli ahoo, iska kee cafi, tartiib ugu soo cecesho, maybe marka dambe inaa fahantid.
Qoraalka af Soomaali haddaa akhrisid akhri, luuqadda saan u qoray laga yaabo inuu luuqad kale yahay oo English ku baxo. Ka raali ahoo, waa la gaari doonaa insha Allah, dadaalaa waa gaaraha la yiri. Waxyaabaha qaar oo aniga English u aqaano Af Soomaali muu aqaani, manaba u jiraanba Af Soomaali magac lagu yiraahdo, sababtoo ma beerano, ma tabcano, ma cunno, waxtarkiisana maba naqaano. Marka hee mahmaahdii waa taa inaan u fakarno, waa mahmaahdii la dhahaaye: see xeera lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Ilaahay kheyra ka dhiga amuuraha. YouTube-kaas markaa idinkugu imaado waanooyinka iyo wixii laysku dabiiba iyo nafaqooyinkii idiin soo geliyaa, intii fahanto oo u cagjoojiso oo fariisato oo isnafaqeynta jecel oo maaragtay dabiibka daacad u ah oo ka go-an tahaa fariisato, inta kalena oo iska cararaan, video yaroo ordahay u cararaan. Marka hadduu dhageysigan kusoo gaaro, meelo badanaana laga helaa. Facebook waa laga soo galaa systemka saaxiibada, sidoo kalena imoga waa laga helaa, nambaradana laga helaa hadaa heshid, ama YouTube-ka waana laga helaa. Marka siboodkaana hadda kuu wado waa Dabiib iyo Dadaal siboodkiisa, ama dhiirigelin ka timid Dabiib iyo Dadaal, ama dadka isnafaqeeya ama isdabiibo ama jecel wixii dabiiciye. Dad badan oo Soomaaliya waxaa jiro wixii wanaagsan oo dabiiciye jecel. Marka qofkii ii dhow oo toos aan isku naqaano oo hadda adeega aan wado, maasha Allah, oo toos ugu soo dhacayo, waad ka dhowdahay Soomaalida kale oo dhawaqeyga intoo gaaro, kheyr Allaha siiya, iisoo jarmaado oo isoo raadido. Marka dhawaqa haddaad ka dhex fahanto meelaha laga helo sida YouTube-ka Maamo Waano ku qor, hadday kuu soo baxdo codkeyga, I hope inaa fahmi kartid. Halkaas anigoo haddana ka hadlaayo aa imaqle, subscribe iyo waxa la sameeya samee, halkaas fadhiiso, halkaas igu sug, isheli doonaa haddaad igu cusub tahay. Haddaa guruubyada walaalaha asxaabta qaaliga ah fadhidoo codkan kuu yimaadane, halkaa kasii wad sheekada, buug iyo qalin soo qaado. Ilaahay idankiisa magacaagaba haddaa qori kartid, waxaan kuu tilmaamaa waa qori kartaa insha Allah. Marka maxaad yeeli haddaad caafimaad qabtana? Alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Isdhuudhuujis haddaa rabtidna soo dhawaaw. Nafaqooyinaa caawa kuu sheegaa, haddaad heli karto horey ka gado, haddaad doonto isticmaal, haddii aad u baahan tahay, haddaad taqaanidna waaba taqaanaaba. Nafaqooyinkaas waxay kala yihiin, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Horta caanaad u baahan tahay, koob caanaa haddaa laba qofood tihiin, laba koob oo caanaa, digsi yar ku shub ama jalmad yar waxaadba caanaha ku karkarsato. Marka waxaad ku dari doontaa insha Allah qoryahaad ujeedaan oo hortiina yaalla ama magaca idiin sheegaa, magaca qorta. Marka ani horteyda hadda waxaa yaalla sawiro, saddex sawir aan soo dirayaa. Mid waa koobkii caanaha oo diyaarsan dhag, midna waa link akhrisa af Soomaaliga saaran insha Allah qofkii haleelo. Midna waa sawirkii qoryihii oo qoraalku kor qoran yahay Dabiib iyo Dadaal siboodkiisa ama kusoo dhaweyntooda ama kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal. Marka koob caanaa dadka aan la hadlaa waa dadka aan leeyahay isdabiiba, isdabiiba, isla tacaala, is ogaada insha Allah. Haddaan kula shaqeeyana listigan soo qaado, nafaqadan waa iskugu kaa duduwa insha Allah, waa ku siinaa. Haddaana kula shaqeynin tartiib tartiib u sugo, maybe inay fadhigaada kuugu imaadaan, halkaana aa kasii raadsato, amaba haddaad dhegta ka shubato waxtarka alaabtaana hadda ka hadlaayo insha Allah. Fagdhe suuqa tag, soo adeego. Gabdhaha isdabara waa jeclahay, kheyr Allah idin siiyo isdabara. Dabiibka wuxuu ku fiican yahay insha Allah qofku inuu isdabaro, inuu hadalku fahmo, Ilaahay fahmada kuu saaro. Haddaa u baahan tahay inaa cabtid, isku kululeysid, isma aragtay, isku diirisid, isku calool bixisid ama isku qaras bixisid, wax allaala waxa laga hadlaa wuxuu u roon yahay hadduu ku anfaco inaad doonatid. Marka aniga waxaa idinka codsaday in hadalka la yareeyo oo wicida layga yareeyo ilaa ballan layga dhiganayo maahane, inta kale in lay firaaqeeyo, adinka idiin shaqeeyo. Marka anigana inaa idiin shaqeeya idiin ballan qaaday, Ilaahay idinkiisa, si private iyo sidaan public ah. Adinkana waxa ay dhahdeen maamooy adeega leenoo sheeg, inta isdabari karna waa isdabareynaa. Marka saas waa go-aanka dambe, wixii kaloo faahfaahina waa nilii sheegi doonaa. Listiya insha Allah soo dhigaa.
Hadalka hadduu kusoo gaaro listiga si fiican u dhageyso. Haddaad wax ka fahanto, welcome. Haddaadan ka fahmin, YouTube-ka tag, Dabiib iyo Dadaal channelka la dhaho, halkaa gambar dhigo. Alaabtaana caawa ka hadlaa, xaggan keeni doonaa faahfaahinteeda insha Allah. Halkaasaad kala socon doontaa, sawirkana aad ka arki doontaa. Hadda afkaan ka sheegaa, waxaa laga yaabaa inay sawirka iyo codka iyo linkiga iyo wixiiba inay kala haraan. Marka dadka qaarkood waxay leeyihin, "Maamoy, hadallo waanadaadahan dhageystay, dadka waxaad u faahfaahinaysid ma haayo, meeshaad ugu faahfaahinaysid ma haayo, adiga aqoon kuuma lihi. Haddaan soo helay systemka, bal hadalladaadii iyo waxaagii inay islahaadaanaan rabaa, inteen kaa helaa?" Okay, marka waa dareemay inay dadka qaar cod ka gaaro, dadka qaarna wixii isla guura ay gaaraan. Haddii aad tahay qof igu xiran oo gruubyada asxaabta qaaliga ku jiro, qeybta WhatsApp ama Telegram, maybe wixii iswada wato inay hortaada kusoo daataan. Dabadeedna hadday awooddaada lacag tahay ama awooddaada dhaqaale ay tahay, awood Ilaahay u sugnaatee, linka inaad taabato ood Amazonka kasoo gadato, dabadeedna wixii aad toos u bilowdo inaad cunto. Marka ka raali how haddaa isla wada heli weyno howsha, laakiin bal inaa wax fahanto waa muhiim. Kow, Ilaahay bari. Saka, naftaada farxad geli. Midda saddexaad, listi ku soco ama buug ku soco. Waa qofku markuu bilaabo insha Allah inuu isdabiibo, wixii inuu qortaa la rabaa, inuu wixii fahmaa la rabaa, inuu wixii u bogaa la rabaa, waxtarkeeda inuu fahmaa la rabaa, saasaa lagaa rabaa. Marka howshu waa badan tahay, Allah kuu fududeeyo oo Allah noo fududeeyo dhammaanteen. Ducaleeskama reebe, aamiin yaa Rabbi. Marka kheyr Allah idin siiyo. Listiga caawa idiin wado, horta laba caanaan ammaanaa. Labadaas caano qofkii heli karo ha cabo, qofkii waayo no problem, caanaha ka gaartid cab. Caano inaa cabtaana waa muhiim. Marka gabar xaasa haddaa tahay, odagaada kula joogana, caanaha caba. Caanihiia marka la farsameynaa, caanihii maaha caanaha taqaaneen. Kow, horta gabadha caloosha inay u banaanaato waa. Haddayna u banaaneyne, iyadoo xaamilo way qaadan kartaa caanaha. Waxyaabaha qaar laakiin way ka reebee. Wax walba rig laguma siin kara caanaha haddaa uur leedahay. Haddaa nuujinaysid iyo nuujis waxaan ka wadaa haddaad beebiga naaska siinaysid, iyo hadday caloosha kuu bannaan tahayna, caanahan rig aa isku sii kartaa. Ahee, koobkaaga caanaha habeenkii cab. Hormoonkii aa dardaray, lafiya ay xanuunaa, maxaan ku rahaa, ugxaanti waa kori waayse, calaacal.comka naga soo booday. Annaka hee nafaqa ma naqaano. Caanahan waa caano xayi ah, Ilaahay idinkiisa fitamiin wato, quruxda u roon, xayiga boodhiga u roon. Akhrista qoraalkaas insha Allah haddaad awoodid uu kusoo gaaro. Haddii kalena haddaanba afka kaaga sheegoyaa, waa lagu soo tabarceliyaa insha Allah. Buugii qalinaa qoraalka kuu saaran hadduu kusoo gaaro. Waa intaasay waxba kala wada harharaan, sideedaba buug qaada insha Allah. Marka caanaha aan idiin ammaanayo waa caano qumbe ama coconut milk. Caanaha kalena waa almond milk ama caano lows. Caanaha looska iyo caanaha qumbaha aa idiin ammaanay adigii odagaaga haddaa xaas tahay. Haddaa xaas ahayna, naftaadaade waa inaad dhuudhuujisataa. Haye, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la dhahaa hadday oday haystaan, odaga unbay yaa odaga odaga dhahaan. Hadday oday haysanin, waxay ku leedahay, "Iga dhaaf, yaa waa madax banaana, wax walba digkama sii kariye." Mar kalaa ka sheekaysan doonaaye, isku rooroono, isku roon muruqataa lagu yiri. Haye, waxaa lagu daraa wixii aan idiin sheego. Waxaan jeclahay inaad sidaan kuugu sheego u raacdid warka. Waxaa la yidhi bunka biyaha lagama badiyo, sax? Waxaa maqlay dad oo qaada bariis, qaadada qofka markii qadada loo dhigo bariiska lagu cuno, qaada bariisaa la dhahaa ama qaadada caadiga oo tableka ah, table spoonka ah, markeed ama muggeed dad inta dhab wax kusoo siiyo ku ridaayo jooga wax lagu shiiday ama blenderka ee dirr ka siinaa, wixii oo fuul ka siinaa, dhididka fax, wadnaha rig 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 rig. Maxaa kugu xaqsaday? Raalli ahow, raalli ahow. Intaan wax kuu sheega ana qiyaasta haddaa kuu sheegin, iga raalli ahow. Laakiin indhahaadaa kuu macalinay ku tiri Soomaali ama ciddaada ku tiri. Qaadada ugu yar haafkeeda, haafkeedoo haaf sii ah keligaa isticmaal. Laba qofood haddaad tihiinna haafkeeda isticmaala. Garaamaad heesaan kuugu sheega ani maaqaan, laakiin maraan rabaa channelka Maamuwaane inaan soo fariisto ama Dabiib iyo Dadaal live, dabadeedna qaada yar aan soo qaado bowdharada superfoodka ah ee super maaragtay bowdharka ah Ee layska soo shiido nafaqooyinka iyo hormoonka iyo adduunyada u fiican inaan ku tuso insha Allah qiyaasta inta lagu rido blenderka. Qudaariyo isku jarjaratay iyo in yar oo boodharada maaragtay dadka soo celiya tabartooda inaan ku tuso inta lagu daro. Qaadi bariista haadaysa iyo howlaha haadaya anima aqaani meeshaa ka keenteen tartiibtaada. Marka insha Allah meeshaan waxaa ku qoran red maca, waa haddaa gabar tahayaa. Aabohelo Xaaji Macow waa ka reebay, waayo gabdho badan waxaa jira madax bannaan oo Xaaji Macow haysanin. Marka Xaaji Macow haddaa u rabtidna nafaqadiisa sugo markaan soo geliyo insha Allah wixii asiga u roon, laakiin wuu kula qaadan karaa inta kale yaaye. Marka red maca waxaa u dhahay ani intaa la shaqeeya 90% iyo waa gabar. Marka adaan warka kuu wadaa Xaaji Macow intii ani i taqaano oo la shaqeeyay, Xaaji Macow systemkiisa gooni waa, nafaqadiisa gooni waa. Marka listigan adaa iska leh, inta hoosena insha Allah wuu kula qaadan karaa. Okay, red maca ku bilaabaa, adiga waaye, asiga ma aha. Red maca wuxuu kiciyaa hormoonka haweenka. Xaaji Macow marka hormoonka haweenka waxaa kala jirinaya waa soo aan ka gudubna, laakiin caanaha waa kula cabi karaa, caanaha oo almonka iyo caanaha oo looska iyo caanaha aan looskan ka wadaa iyo caanaha qumbaha, inta wuu kula cabi karaa, no problem. Rag iyo dumar ma kala laho. Malabne waa kuu ammaana, waa kuu tilmaama, qaas ahaan nooca kuu fiican. Si fiican iyo maqla saaxiibadeeda qaaligaayo, aan isku soo duceyno. Guruubyo badan aa fadhisiin waa usoo diri doonaa dhageysigan. Bliis ama listiga ku soco ama iskaaga isku dabar, waxay noqotaba isku rooroono yaahe. Reer isku roon ma ruqato. Waa idin salaama adikana insha Allah, kheyr Allah idinsii dhammaantiin. Marka red maca insha Allah waa kuu ammaanay doono. Haddii aa isugatidna kolley waa soo diri doonaa qadka. Haddaan kula shaqeyna insha Allah ii sheeg, aan kuugu soo rido qeybta privateka ku ah. Okay, waxaan kaloo kuu ammaanaa malabka la dhaho Royal Jelly. Royal Jelly waa malab qaas ahaan u fiican female fertility. Ogaada, gabar Soomaaliyeed ugxaanteeda meel ma dhigato hadhow markuu Ilaahay ka raali noqdo ay guursato sida baby IVF loogu sameyno. Taas xaraam waa, ma sameyn karno, qalad waaye. Haddii xaq yimaado ugxaantaadina meel taalo, wixii la rabaa laga falaa canugaas. Haddii oo yaa laysku dhufsado wida yaa Xaaji Macoo kale ordaya howshiisane, waxa waa ila gara wuxuu noqon doona muslim gaalo Ilaahay baa og, wuxuu fali doono Ilaahay baa og. So ma sameyn karno, ma sameyn karno, waa khalad. Wadaadadana kala tashta. So gabar haddaa tahay iyo garoob haddaa tahay iyo odagii hadduu kaa maqan yahay iyo hadduu kula joogood isdhuudhuujinaysidbo, ugxaantaada iyadoo jirkaada ku jirto saas ku kobci yaaye. Laakiin ugxaan oo yaa meel kale la geenayo oo la dhahaa oo cimrigaa socdo, odayna ma haystii, bal dhaladaas aa ku rido, ma soconayso. Marka Royal Jelly doono insha Allah. Waxa kaloo kuu tilmaama waxaa waaye organic shatavari. Shatavari waa dhir, waa Ayurvedic herb. Marka waa dhir oo xaggan Indian medicine system ka timid, waxaana la dhahaa shatavari. Meelo badanaa laga isticmaalaa adduunka, laakiin asalkeeda waxay kasoo jeedaa India. Shatavari la dhahaa, listigay kuugu qoran tahay. Ogaada, channelka Dabiibi Dadaal haddaa tagtaane faahfaahinteeda xaggaa soo dhigi doona insha Allah. Waxaa kaloo idiin tilmaama waxaa waaye, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, red saffron. Red saffron asigana xaggaa idinkaga tilmaami doona. Dhirtaana ka hadlaa dhan adinkoo nooceeda arki doontiin channelka imaan doontaa, laakiin maaha channelka Maamawaano, waa channelka Dabiib iyo Dadaal. Dabiib iyo Dadaal insha Allah. Warqadana wuxuu horqoran yahay channelka magaciisa. Sheyga kale oon ammaana caawana aan linkiisa ka wada waxaa waaye, Ilaahay daawaha ku daree, vanilla bean. Vanilla beans. Marka vanilla waa qoray stick, waa gudaha wuxuu ku wataa wax oo digir camal ah, laakiin waa vanilla beans. Marka waana qalalan yahay, waa yara qaali. Qiimihiisa linkuu ku dhex jiraa. Waxaan u malaynaa inuu yahay 25 qori oo vanilla ah, in uu yahay 30. Meeqa waa qiimihiisa? Let me check. Waa $84.99 US dollar waayaa. Linka caawa aan idiin wado Waa amazon.com ama Amazon International. Waa 84.99, waana 25 stick oo laysku xiray waa. Okay, caanaha markaa ku karkarsanaysid, faraha cilaanka inta la mariyo, cududaha, saddex cudud soomaha far walbe. I think that's what I've got. Saddex cudud waay. Cududaha cilaanka inta la mariyo, cijida iyo iskuweerkeeda camal, inta yartaa cijida iyo koobaabinteeda, cad yar oo intaasoo kale ah, fartaada haafkeeda caanaha ku karkarsanaysiin adii Xaaji Maco. Haddii hadda kolley caanaha markaa ku karkarisid faniilaha, laba koob oo koob akeeyaha rooroon ama mason jar-ga dhagta leh oon inta badan cabitaanada idinku tuso janalada iyo markaa joogo, kaasaa ku kala shubanaysiin. Malabku waa ku darsan kartiin labadiinaba royal jelly, labadiina waa idii fiican yahay, gabadhii xaasa, gabadhii kalena malabkay ku darsane. Adiga kaligaa haddaa tahay shataabarigaa ku darsane. Meesha Xaaji Macoona aa shiilashiid uga daraysid. Dhuudhuujis culusaa soo socda. Aboo aboo aboo, listigan haddaan kula shaqeeyo oo ama reer dabiib aad tahay, listiga soo qaado, luuqaaga soo dhigo, dhirtaan habrere isugu dudu idheh. Haddaana kula shaqayninne, insha Allah markaa i ballansato, haddaa i ballansato, soo qaada listigan, habaryar nafaqooyinka igu soo dardheh. Haddii kalene oo tahay ina dhaga dhagays indha indhaysne, channelka u yaac, xaggaasaan kaa tusi doonaa kulligeed. Kheyr Allah idin siiyo. Marka caanihii markaa qandiciso, qandac fiican noqdaan. Waa caanaha la yiraahdo qandac qufac fujiye, caanaha qufaca fujiyo ya insha Allah. Markaa qandiciso, koobabka mason jar ku shubo ama koobabka dhalada ah oo gacantale ku shubo. Waxaa ku daraysaa insha Allah hal qaado oo royal jelly. Waxaa ku daraysaa, waa haddaa gabar tahay yaa, waa is habeenayso, isku roon aa tahay waaye yaa, maasha Allah, reer isku roon, salaan sare. Halkaaga qaado oo royal jellygaa ku dar insha Allah. Halkaaga qaado oo qaadada haafkeed waaya. Halkaaga qaado markaa ku leeyahay, qaadada haafkeeda red maca ku dar. Ogow, red macaha wax yar yar yar, qaadada haafkeeda, haafkeeda ka haafkeeda ku dar, waayo red maca wuxuu ku fiican yahay gabadhii marwe ah oo weliba Xaaji Maco canjeere la joogo. Warkeyga si fiican u maqla. Red maca wuxuu ku fiican yahay gabadhii marwe ah oo Xaaji Macow insha Allah la joogo. Gabar laga fog yahay hadday red maca joogto ka dhigato, iyadoo timaha iska jafaalinaysaa la arki karaa. Maya, ha iska badiniyaahe, haddii kale tima jafaalis diyaar u noqo. Marka insha Allah qaadada haafkeedka haafkeed oo red maca ah ama macaha cas ah ama gaduudan ah, wax yar oo qaadada afkeeda hore ah oo royal jelly ah insha Allah, qaadada afkeeda hore oo shatavari powder ah, in yar oo maaragtay aad ku karkarisay, hore ugu soo karkarisay red saffron ah. Caanaha red saffron is very expensive, in yar uga dar, iyo cadkaa yar oo vanilla bean ah ood ku karkarisay caanaha. Intaas markaa isku geyso, Xaaji Macow haddaa siinaysid, asigana listigiisaa la keenaa insha Allah. Dhinaciisa koobkiisa ka farsamee. Just caanahuu kula leeyahay, royal jellygu kula leeyahay, vanilla bean kula leeyahay, saffronku kula leeyahay. Meesha adi aad shatavari ka qaadanaysid, asiga wuxuu ka qaadanaya shilasheed. Gabdhaha aan la shaqeeya waa taqaaniin shilasheed insha Allah. Meesha red maca ka qaadanaysidna, Xaaji Macow black maca uga dar. Okay, so caanaha waa top, hadday tahay tabarta, hadday tahay quruxda, hadday tahay arrimaha ila garo. Waa taqaaniin ila garo sooma ahe ha ku dee wareerka qaarkiin waa qoqoslaysiin alooya ogaada. Hadda aan isku soo duceyno, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Hadalka wuxuu qaar ugu egyahay inaanan isgaranaynin, dadaan isgaranaynaa lagjaradeeda ay gaartaa. Lagjarkaana dhammaantiinu idinka dhexeeyaa. Hadaayo maraa jeegareynaya amazon.com, stigan ama qoryahan 25-ka xaba ah oo la gadaayo 84 iyo 99, hal xabay ka hayaan. Soo gabadhii nasiib u lahaan doonta ma aqaano. Soo haddii lagaa dhammaysto, ha welwelin, raadi listigan, ku raadi dukaanka xaafadda ee waxyaabaha natuurka gada tag. Maybe inaa afartoo qoray oo yaryar kasoo heshid, macquul wax badan inaa kasoo heshid. Red maca insha Allah inaa heshid, organigiisana qaado. Royal jelly inaa heshidaa dhici karta insha Allah, organigiisa fiiri. Shatavari powder maybe organigeeda iidan inaa heshid.
Sidoo kale red saffron asna inaa organigiisa heshid iyo faniiladan iyadana insha Allah. Hayee caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, waxaa isku dabiibaysiin oo dhan. Kheyr Allah idin siiye. Farxa ugxaanta la yiri way dhammaatay, way daciiftay, Ilaaha idila koriyo. Laakiin saan qof wax oo fiiqsana oo ayu nuuc ugu sii dhex jiro ama ayu noocaan dhehe, waxa waaye DNA-ga hoosaa soo kaboosaa yaa iswaraabis.com aa la dhaha alaabtan, ma fahanteen? Marka isqiyaas adigaba, tarmuus shaaxe oo biyo iyo caano yaroo baraxa in yaroo sokore yaa ama shaax Ingiriis saas layskugu walwalaaqay sokortii wixii oo aa wiiw ka siisay iyo alaabta intaa iskula tagtid, yaa waa qiyaasi kartaa. Shay walba markaa goonidiisa usoo baratid, habaryare, haddii Ilaahay laga baqaayo qaaliba ha noqoto dhirtan, laakiin haddii Ilaahay laga baqaa intii laga bartay nafaqadan inta kuma taalo, dahab iyo luul way ka daran tahay. Marka dadka waa tabanayo oo dhahayo xagga dhuudhuujisay rabtaa, xagga dhuudhuujisay rabtaa, xagga dhuudhuujisay rabtaa, ar inteen u kacaa, maba naga dheera nimcada hoosteena taallaa. Ilaahay nuurkaa noo saaro, aamiin yaa rabbi. Aan isku soo duceyno. Nafaqa badanaa meelaha taalo, gabdho badan oon la soo koobi karnaa qad ka soo galay. Waxaan dhaha iga raalli ahaada, wixii lagjara ah, wixii faahfaahine, wixii clip ah, wixii nafaqa intaba waa idin siinaa, laakiin adinkana buug qaata. Ii jawaabee, ii jawaabee, ii jawaabee, war ma aha, waa laguu jawaabaa, wax roona waa laguu sheegaa. Adigana xasil noqo, nafaqada baro, aniga iga baro, meel kale ka baro, meel kale ka baro, waaliga Allah naftaada dabiici u baro insha Allah. Ilaahayna bari, Ilaahay bari, xanaaqa jooji, cuqdada jooji, naxtinta jooji, kurbada jooji, isfitamiinee, isnafaqeey, qur-aanka isku aqri, farax, sadaqa la bax insha Allah. Cafiska badso, cafiska badso, caloosha nadiifi. Intaa adduunka jooga waa idinla dadaalaa, intaan ka gaaro insha Allah, insha Allah waa kula dadaalaa, waa kula tacaalaa, waa kuu duceynaa. Adigana isdeji, tartiib wax noogu kala dhigdhigaa dhahdeen, sax ahey. Codkayga haddaa maqashid oo aad dhammaysatid, soo duceey, noo wada duceey, dadaal, dulqaado. Aniga gabdhihii dhahay maama waanooy, aniga wax ma qoro, icaawi, hadalkaaga aan dhagaysto, nafaqada tartiib ii bar, waa maqlay. Waayo qaarkood ayagoo ilmeyna oo oyna oo inay ciishan yihiin dareema ee ii reebeen message. Gabdhihii kale waa gabdhaha dhahay maamooy da-dii baa soconayso, waa cadibanaha, i caawi maamooy, i caawi oo na caawi, kheyr Allah ku siiya, da-aa nagu socoto, meel aan kaga harna arrimaheena ma joogno. Maamoy saaxiibteenaa tahay, walaasheenaa tahay, habrirteenaa tahay, eedadeenaa tahay, hooyadeenaa tahay, maamooy na ag fadhiiso. Waa maqlay. Dhakhtar kasta waa ii soo dayriyey, waa i ceyrsaday, gabdhihii dhahayna waa maqlay. Ilaahay baa idiin baryaa, Ilaahaan idiin baryaa, Ilaahaan idiin baryaa, waxba idiinma qaban karo. Saaxiibaan idiinahay, saaxiib wanaagsan Ilaahay ha iga dhigo. Xilli kastay tahay midaan idinka seexanin ee idiin kacdo, ee wax idin fahansiiso, ee wax idiin soo dhaweyso, ee wax kheyr la keento, Allah iga dhigo. Iisoo duceeye. Waxaan keenaa anigu waruma haayo. Haddaan aqaano xataa inuu adiga ku anfacayo in kale aniga ma ogi. Wax walboo ammaan lagu taxay sideed adiga kuugu noqonaya jirkaaga aniga ma ogi. Laga yaabay inuu infection kugu rido, laga yaabay inuu allergy kugu rido, laga yaabay inaadan gadan karaynin, laga yaabay inuu kaa fog yahay, laga yaabay inaad daawo ku helaysa, ma aqaani. Sida dayrada shayga ama alaabtanaan wado ay dayradooda u imaan karto ayaa khayraadkoodana u imaan karaa. Dhinaca khayr kale haddaan kaa tuso insha Allah, dhinacii kalena dhibaataa ka imaan karta. Marka duceyso, waayo qofka markuu duceysto wixii khayr le Ilaahay waa siinaa. Ilaahay ka magangal wax walba shartooda, Ilaahayna weydiisa wax walba khayrkiisa. Anigana adeegahan meelaha ordaayaan ahoo idiin adeege, waxaan idinkugu adeego oo saanoo kale idinkugu faahfaahiyo, khayrkiisa Allah ha idin siiyo. Aan isku soo duceyno, khayr Allah idin siiyo. Idinkuna layguma buuqo, layguma qayliyo, Ilaahay baa garanaa qof walba calooshiisa iyo qaluubtiisa.
Laakiin nabad iyo nasteexaan dareemay, saaxiibtinimaan dareemay, ducaan dareemay, waana fahmay baahida halkay naga haysato. Muddo dheera iska daba ordeyna, waxaan cun qofna wax kuma cunaayo, laakiin wixii waxtarkiisa markii la sheego oo wuxuu u roon yahay la sheego, dadka way u xilanaan. Ayagoo badan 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 badanaana laga yaaba dadku inay isdabiibaan. Rag baaba hadda soo batay oo dhahayo ma cuni karaa ragga, ma cuni karaa, kelmadaasaan kaa maqlay, ragga ma cuni karaa. You see, ragguba inay nafay leeyihin, inay isdabiibaanay rabaan. Marka aniga waa idiin maaragtay, waa idin maqlaa, dhinaciinana waa u janjeeraa. Ilaahay idankiisana guusha inaad gaartaan waa idinla jeclahay. Ha welwelin, haddaa wax qaban karto habar yar wax qabo, walwalkayo waqti kaa dhuminin insha Allah. Ducayso, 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 ummadana u ducee. Ilaahay idankiisa waad khayri doontaa. Waxyaabaha na lugooyana waan kasoo hadli doonaa intaan ka garanayo on ka aqaano. Waxyaabaha khayr kalena waa kuu sheegi intaan ka aqaano. Adiguna diyaar noqo. Midda kale, adiguna dadaal, adduunyadaa kala dhexgal, cuntada ishaada qabatoo beerta ka timaada, suuqa markaad tagta gado, inta Ilaahay ku garadsiiyey aqoon la soo bax, Ilaahayna bari. Midda kale, dagaal ha gelin, waa isdabiibaa, dagaal ha u gelin, dulqaado. Dabiibku waa wax dhib badan oo dulqaad u baahan oo dad ku caawiyo u baahan, cid wax kuu sheegto, cid kuu duceyso, cid kharash ku siiso, cid ku nasisiiso, wax walbaa u baahan tahay, farxad iyo fikradaad u baahan tahay. Insha Allah carabka iyo cindigaba Allah noo xifdiyo. Habaryarey sabar, habaryarey sabar, hamigaaga Allah kuu rumeeyo insha Allah. Walaasha muslimadana u ducee, midaad taqaanay, midaadan aqoonin, midaad maqlaysidii, midaana maqlaynin, ummadda u ducee. Gabar duca noqo, weligaa dabacsanow. Kheyr Allah idin siiyo. Lagjarada waxaa idin dhaha gruubyadana waa niligu keeni doonaa, halkaasi janaladana way ka bixi doonaan intii laga gaaro, iyo halkaa iyo Telegramka. Kheyr Allah ku siiyo. Sabar, sabar, sabar. Saa moode maaha, saa moodeen maaha. Dad albaab walba laga soo xirtaa Ilaahay maanta isku dul saaray nimcada. Dadka nimcada haysta xataa ma kuu warami karaan, way kaa xishoonaan, meelay kaala qaadaan miiqaan. Guruubyada asxaabta qaaligaa dadaa ka buuxo Ilaahay khayray, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, dhinac walba wax ka fahmay, xag owlaad helay, xag caafimaad helay, xag farxad helay. Laakiin adiga Ilaahay baa siiyey, adigana Ilaahay bay kuu baridaa. Inta Alla ku duway, Alla haleeshiyey qalbigooda, waa aaminsanahay inay kuu duceeyaan. Toos kulama hadli karaan, toos kulama hadli karaan. Waxay noqon kartaa in la yidhaah ma nimcadaad noogu faani, ma ilmahaad noogu faani, ma quruxdaad noogu faani, wax walbay noqon kartaa. Qaabka hadalka loo sheega xataa wuu qaldami karaa. Waxay noqonaysaa in la yidhaha markay heshay dadka ku digdiganaysaa. Soo gabdho badanaa aamusan. Anigii caawiyey oo la shaqeeyey waxaan taaganaha Ilaahay baa caawiyey. Anigu iyada waa la shaqeeyey, laakiin Ilaahay baa siiyey. Cudur kastay ka bogsootay anigu Ilaahay baa iigu soo dhiibay, iyadana Ilaahay baa daawo ugu daray, Ilaahay baa siiyey. Adiga markaan kuu soo noqday, habar waa Ilaahay bari, Ilaahay ha ku caawiyo. Annaka waaka waa kuu taaganahay. Kowdii habeennimo way dhaaftay, war iyo waanaa laguu wadaa, saaxiibtinimii sheekaa laguu wadaa, farxadaa lagu xasuusinaa, ducaa lagu xasuusinaa. Habar wax lagaa hagraday ma jirto. Isweydii intaanoo waanaa qof soo turuurixina ma jiraa. Hadal yaroo goosgoose, sheeko brograamka ka dhacdo ku kala carar ah way dhacdaa, laakiin sheeko dheer qofka kula daba taagan ama channel ama meel kale ama group kale ama meel kale, waayo maxaa loo yeelaa? Oohintaadaa laga damqaday, naxtintaadaa laga naxay, dadaalkaagaa Ilaahayow lagula taagan yahay, Ilaahayow ku sii, Ilaahayow idin sii. Marka adigana ha caajisin. Dabiibka waa wax laga caajiso, waa sida iscaateynta oo kale. Afarta beriyo hore hadday sheekada hore u socotana ready, haddayna noqonin maxaa qaldan, waa la dhaliilaa. Meel dhexaa uga soo harin dabiibka, meel dhexaa uga soo harin. Gabdhaha qaar waxay dhahaan wadada dabiibka waa igu adkaatay, waan ku habaabay, Waan ku dhumay. Heer waxay gaareen gabdhaha inay wax cayriina cunaan. Way jirtaa wax ceyriinka lagu cuno, laakiin wax loo dhintaa jiro oon ceyriinka lagu cunin. Waxaa dhacday gabdho iska badiyey qusul hindi oo geeriyoodoo dhintay, Ilaahay u naxariisto. Waxaa jirta gabdho kasaabaha oo ceyriina cabitaan ka dhigtay oo cillad adag intay ku dhacday dabadeedna geeriyooday oo dhintay. Habar yaray, tartiib. Kelyahaaga waa daciif, wadnahaaga waa daciif, beerkaaga waa daciif. Wuxuu daciif leeyahay cunto nafaqale maadan cuni jirin, jimicsi toosa maada samaysid, maybe da-du waa socotay, 40kii 30kii waxbaad gaarteen. Tartiib, waxaadan ogeyn ha sameyn, waxaadan fahansanayn ha sameyn, waxaadan aqoon ha sameyn, wax ummaddu ayna isku afgaranina ha sameynin. Bariiskii baastaha marbuu badbaadan yahay, waayo waa un cunto aad taqaanid, cilad kale ma jirto. Nafaqa la-aan unbuu meel la fadhiyaa maahan, cilad kale ma laha. Marka tartiibtaada noqo, ka fiirso intaadan falin, ficilkaada ka fiirsaa lagu yiri. Aniga inaan wax fiican idiin sheega waa jeclahay, waqtigii baa ciriiri. Intaan ka saayo, intaan ka saayo oo khayr ah inaan kuu sheego waa jeclahay. Gabar walba gooni inaan u qanciyo waa jeclahay. Gabar walba insha Allah, insha Allah, inaan intaan ku dhaamo, intaan ku dhaamo inaan wax u sheego waa jeclahay. Waqtiga Allaha barakeeyo, soo duceey. Xasadka Allaha naga qabtee, soo duceey. Adna Allaha kuu kaalmeeyo, soo duceey. Qof islaami oo baahan oo meel taaganba Allaha caawiyo, Allaha u kaalmeeyo. Arrimahan oo kale waxay u baahan yihiin qalbi degan, adigoo nasatid, adigoo xasila, adigoo fadhiyo, adigoo duceysanayo, adigoon cidi ugu caroonaynin. Maxaa lee caawi waaye? Ilaahay baa wax caawiya. Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha kuu kaalmeeyo. Wuxuu Alla kuu qadarayaad ku dhex jirtaa. Wax kuu qoran cid og ma leh, walaa aniga walaa adiga cid og ma leh. Waa sha'ni dhiman, wax kuu qoran lama ogo. La dhimanayo lama ogo, la noolaanayo lama ogo, la farxayo lama ogo, 10 ciyaala la dhalayo lama ogo, baahi lagu dambeyn doonayo lama ogo, xanuun lagu dambeyn doonayo lama ogo, wax la mari doono Ilaahay baa og. Marka wixii share ka duceyso, wixii khayrana ku duceyso, ummadda islaamana u duceey, barashadana ha ka roorin. Soomaalida inay wax barato, ay sheegii waxtarle magaciisa qorto, ay raadiyaan, ay lacaga isku dabiibaan, meel dhigtaan, ay dhirta ka xishoonin. Dhirta waa laga xishoonaa, waa la yasaa. Cuntada waa laga xishoonaa, qaarkood waa la yasaa. Waxaas aniga ma aqaan, adduunka lama qoro. Adduunka qorayaa la karkarsanaha la cabaa, xididaa la karkarsanaa la cabaa, geed qoloftiisaa la karkarsanaa la cabaa. See camal caanuhu kama wada yimaadaan loda iyo ariga iyo geela. Geed caano laga sameeyaa la cabaa. Wax allaala wixii la yidhaha waxaanaa roon, ummadda waa raadsataa. Soomaalida waxba lama fahansii karo, waa la xanaaqaa, waa la cararaa. Kaniin arbaca iyo mugdi iskaa daba marsiyaa la rabaa oo bacrimis loo yaqaano. Saaxiibayaalow jooga, garuub haddaan soo galo oon dhaho maanta waa imaanaa, daawaan ka hadleynaa. Gabdhaha hadday daacad daawadooda bannaanka soo dhigaan, dad badan bacrimis ay hoosta ku haystaan. Dad badan, gabdho badan oo ii saaxiiba oo inoo saaxiiba, kaniin bacrimisay hoosta ku wada haayaan. Waxaas waa laga fiican yahay. Kaniinkaagu fitamiin ha ku qornaado. Fitamiin maama waana maxay tiri dheh, kaniin fitamiin ee habaryarey makaaga daraayo insha Allah. Ilaahay bari, Ilaahay bari. Kaniin haddaad afkaaga gelinaydo ood gabar yahay naftaada ku aaminaydo, ama sawjkaaga aad siisanaysid, ama haddaad daawo owlaadaada siinaysid, ama insha Allah waalidkaadood mas-uul ka tahay, fitamiin ha ahaado. Magaca fitamiin makaa dhumaa gabar yahay, magaca fitamiin makaa dhumaa. Dalkii iyo dibadda fitamiin waa lagu kasaa. Fitamiin futada ku dheg gabar yahay, bacrimiska ka roor gabar yahay, qalliin degdeg ha ku gelin. Waa lagu qalaa iyo waa lagu jaraa iyo waa lagu daloolinaa iyo waa lagu gubaa. Intaa ka fiirsan karti ka fiirso. Qur-aanka Ilaahay waa daawo. Ilaahay idankiisa isku daaweey. Ilaahay bari, Ilaahay bari. Ha isxumeynin, ha ooynin, ha walwalin. Codadka aan dhagaysto waxaa ka buuxa codad walwal leh, codad layleeyaha 2 sanaan ku raadinay. Habaryar, waqtiga ha iska dhuminin. Ilaahay idankiisa dadaalka biloow. Dharigaagu ha noqdo dhari dabiiciya. Channelka haddaad tagtid waa wada saxan cunto wanaagsana.
Haddaan kula shaqeeya xataa telefoonkaaga saxan wada nafaqaan ka buuxinaa. Nafaqa waxaan ahayn anigu ma aaminsani, fitamiin waxaan ahayn ma aaminsani. Ilaahay idankiisa ducadaas iyo dadaalkaas iyo dabiibkaasaan kugu ogaha oo idinku ogahay. Yaan lagaa faa'iidaysanin. Dad badan intay dadaalayeen ku ruux baxeen, qalliin loo geystay. Intay dadaalayeen ayaa makaankii bannaanka laga dhigay oo la yiri waxba ma taraynoo, buraa wada qaadatay, qalliinkaaguna waa intaasoo kun ee bixi. Adigoo qalan oo dhaawaca, meel walba lagaa toltolay, makaankii lala kacay, buraa ku jirta lagu yiri, meel laga keenay mataqaanida, waxaad caag moodo oo wada dhiig lagu soo daadiyey. Haddii dhoosha lagaa tuso lagu yidhaahdo waa kaa sidaasoo ahay, kansarna saasoo kuu qaatay. Maxaa ka taqaan wax lagaa soo bixiyey? Maxaa ka taqaan makaankaagii? Maxaa ka taqaan qaabkiisii? Maxaa ka taqaan buro lagugu sheegay? Marka inta ilmaha la raadinayaan lagaaga darin, ha iskaga darin. Hamigaagii waa kacay, waa run. Dadka qaar beebiyay rabaan ama owlaaday rabaan, owlaad kheyr qabtoo saalixiina Allaha keeno. Owlaada u ducee hadday joogaan iyo hadday joogin, sadaqa u bixi hadday joogaan insha Allah iyo haddayna joogin. Jirkaaga u diyaari, odaga jirkiisa diyaari, guriga diyaari, nafta diyaari, hamiga diyaari, hamiga diyaari. Hawshaasaad ka dhuumanaysaa, bacrimisaad ka wareegaysaa iyo dab shaduuq laysku siinaa. Jooji habaryar, jooji. Islaam baan ka wareegto say dab iigu waday, dabadii buu isku dhex riday. Maxay tahay waxaas? Habaryaree, infectionka ama reebaya dab lagula dhacay. Habaryaree, saboostooyinka daawada ah raadso, cabitaanada infectionka falaasho raadso, dhirta kala baro. Mid walba nafaqaday xambaarsan tahay haddii lagaaga sheekeeyo madaxaaga ma deeqaayo. Waa magaalo dhan, waa wadan dhan, waa adduun dhan, waa bad bad aan ku qiyaasay. Dhexda ka gal, ka bilow insha Allah waxa freshka ah ee marketka gurigaaga hoostiisa yaallo ka bilow. Midda kale, ducada badi, ducada badi. Ilaahay inuu dawo kuugu daro waxaad cunto iyo waxaad cabto, dawada badi. Gabdhaha lagajarka jecel ee reer dabiib reer dadaal way yaqaanaan, way yaqaanaan, wayna qalbi xasileen, waana qanacsan yihiin. Ilaahay baa qalbigooda daalacana. Laakiin gabar walbo iyo saaxiibe ama channelka ha ka dhageysata lectureka, ama ha ka dhageysata barnaamijyada privateka ah, ama ha ka dhageysata gruubyada asxaabta qaaliga, way ogtahay Ilaahay cidaan hayn inayna waxba u haynin. Ibni aadamku waa dhib badan yahay, waa lagugu digdiganaa, waa lagu pressure garaynaa, waa lagula guursanaa, waa lagu furaa, waa lagaa tagaa, waa lagu hanjabaa, waa lasii ordaa, waa lasoo ordaa. Meel dhaxaan ku wareerna ood ku wareerteen waa ogahay. Laakiin gabdho, kheyr Allahaydi siiyo, sabar, dulqaado. Naftaada in yar oo qalada, waxaan naftay qalad u tahay haddii lagu dhaho, labada dhagood ka shubo. Alxamdulilaah, tilmaantaa yarba Ilaaha kuu sahlay, Ilaahay baa kuugu soo dhiibay. Aniga waxba ma hayo, waxaan ku adeega Ilaahay baa ii dhiibay. Haddaadan hal maalin xataa aadan helin meel layga helo, kelmadan yarood dhegaysatay nab dheh. Wixii wanaagsan ku daba dheg, wixii xun ka tag. Ilaahay idankiisa naftaada ka canaano, xanaaqa ka canaano, cuntada aan wanaagsanayn ka canaano, cuntadii fiicneed oo macaaneed oon jeclayn oo cunto Soomaali ahayd oo inaan karino iyadoo heer saraa waqti iyo sanado nagu qaadatay, maanta ha laga cararaa la taagan yahay. Ceesh kalena ma taqaanid. Maxaa looga cararay? Hormoonkii ku dheele, maqaarkaagii bahdile, wejiga dhagadgaduud madmadoow waxbaa nooga yaalo, timihii bixi maayaan, madax wareer, afkii qaraar, hurdadii galabgalab, caga xanuun, barbarar, adduunya, calool fuursan, cayil aan harayni, adiga dhanba wareer, waa kala jeesanay. Xagee layga hela waxaan ahayn ma taagnid. Inta kun oo qof oo message maamuwaano u reebto dhays, maamuwaano meel layga helay maaqaan, maamuwaano ma dhimo rabaa, iisoo ducee, haddaan dhinto jannada isku arkaynaa, Ilaahay idankiisa jannada inoo ballana, inta dhehaysa ma maley kartid oo adduunyadiiba ka quusatay. Waxa loo quusanaa waa nabar ku dhegay, caloosha kaga dhegay, lafaha kaga dhegay, biyaha jirka ka galay, ayaga dhanba waa kala jeesteen gabdhihii. Lama soo koobi kara cilada ay dadka qaar tabanayaan, haddana marna kuma soo dhacayso cunto Soomaali. Iska jooji cunto Soomaali, ka leexo. Haye, badarada suuqa haddaad tagtid waa wareere inta badar taallo weligaa ma maqlin. Waxaa laga yaabaa Dhowr milyan oo qof oo Soomaaliya inayna badarkan aqoon, maanta Ilaahay kuu sahlay adiga. Haye, marka lecturekan dhageyso, insha Allah ku qalbi qabowso, jirkaaga iyo naftaada u soo jeeso. Ilaahay idankiisa intii islaamana u ducee, adigana duceyso. Meel walboon cilad ka tabanayna, waxaan u jeednay waxaanan u jeedinay, Ilaahay caafimaad ha naga siiyo. Saan gudaha ka nahay ma ogin, korkaaga wixii gaaro oo haara unbaan aragnaa, sooma? Saasaa loo yiri aqliga ibni aadanka indhuhu ku jiraa. Waxaad aragto inay qaldan yihiin unbaad qaaq, waxaanaa qaldanay, waad ordaysaa. Waxa gudaha ka qaldan ma ogid, xididka qaraabaya ma ogid, lafta bololaysa ma ogid, dheecaanka dhammaanaya ma ogid, infectionka isqaadanayo cara la wareegi raba ma ogid. Ilaahay ha noo kaalmee, wax ma ogin, Ilaahay baa wax oge. Naftina meel loo soo jiro ma naqaano, naftina meel loo soo joogo ma naqaano. Marka iska duceyso, iska duceyso. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaanteen. Waxaan bilaabay inaan idiin adeego insha Allah channelka Dabiib iyo Dadaal. Nafaqooyinka aan leeyahay waxtaray leeyihiin xaggaan insha Allah sawiradooda iyo taswiirtooda idinka tusi doonaa. Gabdhaha aan qaas ula shaqeyna insha Allah linka idiin soo dhigaa markaan soo galo. Dadweynaha Soomaaliyeed oon lectureka siinayo, khayr Allah idin siiyo meel walbood iga maqasho insha Allah, dalka iyo dibadda. Xasil noqo gabarey, xasil noqo. Owlaad haddii kuu joogtana tartiib u bilow nafaqada inaa barto. Bariis iyo baasto dadkii hadda waad aragteen DNA waaye, qof walba wuxuu ka kooban yahay DNA. Hooyadaa hadday kugu dhashay nasiibkeeda moodo ee adiga ku heshay oo ay ku umushay kuna korsatay, hayehe adiga gabadhaadii yaa og inaad dhalaysidii in kale. Haddaad adigana yaa Alla dhowr ciyaala ku dhashay, hadda waad aragtaa ilmihii adaaba yaa Alla ku dhalee, ilmihii maxay noqonayaan xaalkooda? Chicken yar u shiil, wax yar jibis yar u shiil, wax yar ovenka u geli, wax saliid la sii, wax cheese la sii, cornflakes iyo caano iyo sokor wax laysku wad walaaqay sii. Adigu waa ku kaa. Ayagana waxaa laga yaabaa in la yidhaha ugxaantaada ka biib saaxiib, yaa 70 jir 80 jir ugxaantaada u shaqeynay, gabadhiyo 21 qaraan. Waayo qofkii sii yaqaano kelmadda infertility way sii xanuunisaa. Ilmahan dibadaha lagu wada dhalayoo cornflakeska iyo waxaani ka daba ordaa, qashaqashinka cuntadan freezerka laga buuxina, ilmahan ku korsanaa laleeyaho, darsin darsinka loo keenayo. Hadhow waxaa laga yaabaa gabadhaada markay guursato, hadduu Ilaahay ka raali noqdood adiguna nooshahay, gabadhii gabar dhashay waayabo. Marka hee ama wiilkaaga u guursado, haddii la yidhahdo meesha waxba kuma haysid, qolof iska dheeraadayaa tahay, maxaa sameynaya taqaanaa? Marka cuntooyinka waxtar kalena waa ka faanaa, cagaarka iyo soorta qamadi iyo waxyaabaha cambuulada iyo waxyaabaha ma aragtay subaga giiga iyo nafaqooyinka hoose, loosyada iyo badarada fiican oo laga sameysta maaragtay cuntada oo bariiska madow iyo waxyaabaha hilibka ma aragtay la dubay iyo nafaqooyinka isku daba dhig oo fruitka iska jarjarta oo adduunyoo dhan. Marka meel meeshaan waxaa nooga buuxo dhalooyin buskud, halkaa halkaa wax kale shishimuhu kaloorad ka buuxo, ha loona noqdo cuntooyinkaas. Waxaan u naqaanaa ilmo koris. Bal cidda gooni u dub, haddaad reer haysatana gooni u dub, haddaa labadiina tiin adigii soojkaagana bal wax nafaqale meel ku shubta. Dhaladaa buskudka ku shubaysa timir uga shub, timirtaa loo qaate. Haye, gabdhaha hadday kuu joogaan iyooba ha caado keenaan hadday rabaan. Ahey, timirta sii, malabka fiican guriga soo dhig insha Allah, waxyaabaha fiican macsarada oo kale. Soomaaliya nafaqo badanaa taala insha Allah, Ilaahay nuurkaa kuu saaro. Dibadda haddaa joogtin sidoo kale, keligaa haddaa meel degantaa isku rooroono, Ilaahay idankiisa Ilaahay kuu roonaadee. Midda kale, kalsoonidu waa down, kalsoonidu waa down, dhinacyo badanay down ka tahay. Kalsoonidaada kor usoo qaad, dhag ha u dhigin. Maalin dhaweed intaa idinku soo dhexdhacay channelka Maamuwaano, waa xanaaqaahey, waxaasaa sameynaahe, waa sameyn waa. Maxaa igu soo yaacay? Dad badan oo idhahay no ka joog, annakaa nagna laga dhigay, ma adigaa lagugu darsaday? Yaa waay qofkaas dagaalaa qaadayna. Marka gadaala u yara degay. Thank you very much inta isi booda ii duceysay meeshaa tagtay. Waa idin jeclahay. Guri walba guriga kale waa lamid, dalka iyo dibadda waa isku mid. Wax yar wax yar haddii lagugu arko, yaa waa wixii la yiri casirkii wixii lagugu arkaa ceshihii lagugu caaya. Raalli ahow, raalli ahow, naftaada raali geli, naftaada sasab, gadaal u deg. Waana maamo waana ay dhigta meel haddaad aragtana xariga dhagaha la aad.
Waayo dadku ma jeclo. Dad badan ah aniga ii arka gabdhaha markaa dhuudhuujina inay gabadhu aqliley.com noqonayso. Islaantan iska dhaaf, waxay sheegaysa been waay, waxay sheegaysa qalad waay, islaantan hala hadlin. Intaas inaad aqliyeysato ood wax fahantaa la diidaa. Carabkii cindiga Allaha noo xifdiyo. Marka isilaali, qaas ahaan haddaad guri bulshaa degan tahay ama eheladiisa aa la degan tahay, hadalkayga hoosu dhageyso. Keligaa sidii lax tuugaa xad maraad keligaa tahay dhageyso. Haddaa qoslaysa xataa marada soo qaada, afka saar, hoosu qosol. Yaan lagu dareemin hadalkaa dhageysanaysid inuu ku dhiirigeliyo, yaa la dareemin. Qarso waxaaga. Haa, indhahaaguna nafaqada ha jeclaadaano, qalbigaaga insha Allah ducada ha jeclaado. Ilaahay wuxuu kuu qoray unbaad helaysaa. Hadday owlaadu kaasoo daahday, Allaha ku siiyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu caafimaadku hakad kaa galay, dhib ma jiro, Ilaahay dembi dhaafa kaaga dhigo. Haddaad kurbootay, ha kurboonin. Wuxuunan Ilaahay haynin ibni aadan ma haayaan. Ilaahay baa haaya waxaad rabto. Ilaahay weydiiso waxa qalbigaagu jecel yahay oo khayr ah weydiiso. Maanta haddaad intaad ciyaal dhashay berri ay kugu hordhahan, ka war gaalaan nahay, ma xamili kartaa? Khaniisiyaan nahay, ma xamili kartaa? Tuugo noqdaan, ma xamili kartaa? Ummadda midi ka wada taagaanay gacan ku dhigla kugu noqdaan. Haddou xataa uu naafo ku dhasho, ibni aadanaa nahay, afkaa dhuudhuubayna, ma xamili karno. In yar aad tirahda alxamdulilah, ilmaha yar Ilaahay isiiyey, wuxuu Alla u qadaray ayuu maanta marayaa, ee ku qanacda Ilaahay siduu owlaadeeda ka yeelay. Siduu Ilaahay owlaadaada ka yeelaa adigu Ilaahay kaa yeeli karaa, ama horey kaaga yeeli kara ama gadaal kaa yeeli karaa. Marka ibni aadanka afkooda ha fiirini. Guuraa kaa daahi karo, Ilaahay baa ugu talagalay. U duceysa guurkaaga, Ilaahay idankiisa inuu guurkaaga guur kheyr qaba noqdo maalintaad heshaa. Haddaad intaad tirahda ka war guuraay guuraay guura iswaawaasho, marka dambene nin dadka soo cuni jiray aada luuq ugu gasho ka war, oo ku fikira ka war lugtan kuusan ka qabee, bal iyada dhanba dubo. Yaa chickenka banaanka laga soo gado maarta, lugta markii qaybta dambe la qabto saa loo goosana. Hadduu ku fikiro lugahaaga yaryarkaa Soomaaliyeed inuu dubto ka war, ahe ooba dhareeraa ka war, markuu inta aad martidna isle goormaa dubataa, yaa inta markaa martidna goormaa dubataa. Marka duceyso sawj kheyr qaba Ilaahay inuu ku siiyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu guurka kuu nagaadi waayo oo furiinku daba dhigtayna, duceyso. Wardad yahow duceysta, wardad yahow duceysta. Guurarkiina kheyr Allah ka dhigo, guryaha Allah islaaxiyo, ilmaha ilmo qabow Allah ka dhigo, kuwa soo daahayna insha Allah ayagoo nabadoo saalixiina oo caafimaad qaba Allaha kasoo sarifa jirkiina, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiin waa idin salaame, kheyr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Please happy noqo, fadlan happy noqo, naftaada ogow farxadda caafimaadka ay leedahay. Haddaad ogtahay farxaddan iska quuquuda lahaayaad leedahay. Xididkaas maskaxda ku jira gabareey ee pituitary glandka la dhaho, ee hormoonka dhan siiyo abiisada sii socoy soo soco dhaho, farxaduu ku xiran yahay. Qosolkana mar hore guuray, dad dhif ha yara qosli karo. Gabar walba laba kelmad oo qallalan oo ad adag ood isleedahay markay ku dhihi rabta miyay soo diyaar garowday ay soo dirayaan. Labo, inuu hadalku adag yahay iyo inuu hadalku emotional yahay ee gabadhu heqheq heqheq isciilbidayso. Gabdhihii farxadda iyo qosolka iyo ducada iyo sheekada wacan isi soo daba dhigi jira waa yara dhammaadeen. Ma aqaan meelay aadeen, ma biisiyoobeen ma ogi, qadka may ku jiraanoo ma iska yara xishoonaan ma ogi. Lama qosli kara. Anigaan haddaan soo galoon yaro qosla dadaa xanaaqa. Waa u malaynaa pituitary glandkooda mar hore inay 40 quful la saaray. War qosla oo happy noqda oo sheekaysta oo waxyaabihii hore Soomaalida ay mari jirto happy happygaa ka sheekaysta. Dhinacaasi politicalna ha isla aadinin, qabiil iyo wax qaab darro ah. Waxaanoo fitamiinho kuu yaalo barashadeeda maxaa meelo kaloo qallalan kugu wato. Happy noqo, waxtarka nafaqadaanaan maanta ka hadlayo ku mashquul. War Royal Jelly maamada sheegaysaa aawe, ma haysiin? Dhogortiisa soo u yaallaa itusa, gasiciisii, caagiisii, dhaladiisa bal iga dabageeya. Wareed maakaha oo islaamaha u fiican iyo gabdhaha u fiican bal iga dabageeya. Aan kor isku soo qaadan bustiga la sheegaa aan noqdan busti iska jafee. Warshataafriga keena bal hormoonka aan dhuudhuujiye, dhaqtar meeshaas waa isoo buubsaday. Sheekaysta oo listiga lasoo baxay saas u wareeji. Waryaa yaqaanooy, midda kale dad badanoo waxba aqoona meesha ku jiro, dad badanoo wax yaqaanana waa ku jiraan, waa idinku kor ciishoodeen gabdhihii. War sheekaysta War waxa isku sheega, war anaa cuna dheh, gasacaaga la soo orod, waa kan walaale intaasaan qaadanaya, xoogaa waxaasaan ku dadareemay. Xishoodaa jiro, waa run, wax walba ma sheegi kartid, wax korkaada ka yimid ma wada sheegi kartid. Walaale bal yaah luuqaba aan kuu soo galay, suka bilaayo, adna luuqaan kuu soo galaa, kiintaal war u dhig. Walaale warkayga waa kugu aamine, yaa warkayga professional hadda Soomaali loogu talagalay maahane, waa dhexdeena, geedkan waa roon yahay. Haa, u sheeg. Midda kale, wax qaldan dadka ha u sheeginina, sida kasaabaha ceyriinka lagu cunaa, gabadhuyay kugu dhimanin, sabab ay ku dhimatay yay kugu noqonin. Digirta ceyriinka ku cunaad leedihiin oo shiid ee cab. Gabdhuhuna weligood isma dabiibin, intay isdadabiibaana iskaga dari karaan. Waryaa islaan, anigu meeshaa ma taagnaan kara, maalin walba biisiyaanahay. Gabdho kheyr Allaha idin siiyo, waxaanan aniga dhihina hayga sheeginin gadaashay. Ilaahay baa idin xisaabtama, aniga ma idin dhihin kasaabaha cayriin ku cun. Kasaabaha iska kari, waa bataati, waa bocor, kari habaryar, biyo ku kari, markuu bislaado cun. Warka waxaan u jiijiidaa oon hadda ka bacdin insha Allah idin dhahay waa idin jiijiida, bal inay dadku wax fahmaan. War waxaana idin dhihin ceyriin ku cuna, ha ku cunin, salarka ku cun, qudaaraha oo caadiga, barbarooniga iyo basasha iyo baamiya ceyriin waa lagu wada cuni karaa. Baamiyahaad aragta anigu inaan iska kariyaan jeclahay. Haddaan ceyriin ku shiidanaana laba xabo inaan cabitaano kale ku dhex qariyo, maxaa kugu xaqsaday? Haddii ceyriin lagu cunaa waa jar, dhaq, nadiifi, jarjar, dhala ku rid, dhaladan biyaha laga cabo, garaafada ama jooga biyaha cadoo banaanka ku shub, markaas halkaa ka fuuqsan biyaha baamiya oo dhadhareer kale. Lafa xanuun iyo haddaa wax isku aragto, yaa salaada fadhiga ku dukatid oo jilbuhuba qabababax kuleyni ku ceebeynayaan, markaa istaagtid daangala duba camal, yaa xoogaa isku rooroono, laakiin ceyriinka iska daa. Midda kale, bahashaan kaloo laleeyahay xulbada oo qaada bariiska rig rig laysku siinaa, war bahashaan iska kala yareeya, qadka ha iska saarinina. Bahashaan qaafiifaa loo qaataa. Xaaji Macow bay u roontahaa la yiri, hawshiisa ay dhagdhag ka dhigeen, markaasaa odaga maskiinka xulbad lagu beergooy. Ka dhaafa xulbada badan, in yar oo khafiifa. Haye, ayaan dhaweed cirka waxaa kasoo yeertay xabad rashaadaa fiican. Aniga markaan kasoo hadlay maxaa idin dhahay? Makaanka afkiisa intay kala furtaa dhabar furan kugu dhici karaa. Haddana dad badanaa dhahaa dhiiggii ma joogsanooy, xabad rashaada intay gawda iskaga soo saaraane, maamo waanooy iyo dhiiggii ma joogsanooyoy, dhakhtarkii wuxuu yidhi dhiigaa lagugu shubaa ama makaankaa lagaa saaraa, maamo waana ii jawaab, maamo waan xabasharatashaadey nagta iskaga soo geliyeen. In yar oo yar oo naqan, marmar isticmaal, marmar. Ar aniga af Soomaali ma aqaani miyaa? Marmar, marmar. Marka gabdhaha dabiibka jecelow, I love you. Dabiibku waa wax fiican, darajo badanaa lagu gaara, caafimaad, faraxaad, kaala arag, kalsooni, adduunyo adduunyo. Waxa laysku dabiibaana insha Allah waa wax gurigaaga yaallo. Caano yar iyo toon yar iyo baradho yar iyo bocor yar iyo wax yar, waxa gurigaaga yaalaad isku dabiibi kartaa. Say u kala fiican yihiin uu kala baro insha Allah, qiyaasna ku qaado. Waxaasoo heera maxaad gaari habar yar markaad ducaysatid, markaad ducaysatid insha Allah, markaad dulqaadatid insha Allah, markaad safartid, markaad dabiibka xasil u noqotid oo daacad u noqotid. Neerfiska iska jooji, xanaaqa iska jooji, cidu wax kuuma hayso ilaa Ilaahay uu ku siiya maahane. Marka sabar, sabar, dabiib iyo dadaalna daacad u noqo, dabeecadaada wax ka bedel. Abababababababa, haddaan dhali waaye fur warqadeediisii. Intee u socotaa? Dadkaan la sheegaa daday soo dubteen la sheegaa maa u socotaa? Is ilaali gabaryaha, is ilaali, is ilaali, is ilaali. Ahey, inta lagu sii habaara meel xun ha isku gelin. Sawjkaaga ha gabagabeyn, gurigaaga ha gabagabeyn. Haddaadan guur iyo nolol ku jirina, ka kale u duceyso, u duceyso. Qof baari Ilahay inuu kugu soo aadiyo insha Allah. Adna baarinimo, baarinimo la imow, adna baarinimo la imow Ilaahay idankiisa. Ummadana u ducee, dad badanaa dhiban oo ducadaada u baahan. Ummadda u duceey, ummadda u duceey, sabaroo dulqaado. Saa mooday maaha, wax walba waa sabab, Ilaahay baa qoray. Haddaad duceysato fadhigaaday kuugu imaanaan war iyo waano iyo nafaqo iyo wax iswada wato iyo duco insha Allah, fadhigaada kuugu imaanaa. Marka insha Allah duceyso, noo wada duceey, cafiyo masaabax. Haddaan khayraadka iyo lagjarka iyo nafaqada lasoo daaha, iisoo ducee, Ilaahay iisoo dhiibo.
Haddaad hesho, alxamdulilah dheh. Aniga agteeda ka heshayo, meel kale ka heshayaaba, adigu duceyso. Meeshaa maraysa meel nabada Allaha ka dhigo. Meeshaa maraysa meel nabada Allaha ka dhigo. Meeshaa marayna meel nabada Allaha ka dhigo. Xasadka iyo kuwan raalliga naga ahayn Allaha naga qabto. Xasadka iyo kuwan raalliga naga ahayn, aamiin yaa rabbi, Allaha naga qabto. Cafi iyo masaabax. I love you kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waano iyo mar kale kheyr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa. Ilaahay idankiisa, saaxiibada qaaligayo, soo dhadhawaada. Waqtiga adduunkana waa noo kala bedelan yahay, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa hadda inay aniga ii tahay late, inay adigana kuu tahay subax, inay kuu tahay galab. Xilliga aa haleeli doontid ma aqaano. Marka waqtiga adduunka kala bedelan, saacadda hadda la joogo anigu waa iisii habeen late ama habeen dambe ama habeen sii maaragtay gaabanayo ama early in the morning. Dhinaca kale haddii laga fiiriyo saacadda waa early in the morning, dhinaca kale haddii laga fiiriyana waa habeen late ah. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Muddo dheeraan waxaan soo lahaa isbedelaa imaanayo, ku imaanayo dadka isnafaqeeyo, dadka isdabiibo. Insha Allah isbedelka isbedel kheyr qaba Allaha nooga dhigo. Qofkan iyo aqoon aniga Maamo Waana waa dad badanaa mar walba idhahaya tumaa tahay, isku kay sheeg, codkaagaan dhageystay, nambarkaaga saasaan kusoo raadiyey, meelaan ka maqlay. Adigu adduunyo yaa qof yaqaanan inuu codkaan maqlo waa laga yaabaa oo dhaho yaa maamada ogaan waaya, yaa maamada aqoon waaya saacadan oo adiga hadaa i taqaan, dad badan ay aqoon. Marka kheyr Allah idi siiyo dhammaantiin, waa idi salaamaa. Ani Maamo Waana waay from YouTube. YouTube ay badadiin igu taqaaniin, Facebook ay igu aqoon jirteen, laakiin Facebook waa ka gambiyey ayaantaan. Reer Facebook waa soo bateen, soo waa ka roore. Maasha Allah, waa idin salaama, waa idinla kaftama. Kheyr Allah idi siiyo. Isbedelkiyaa laga fadhiyaa, isbedelka isbedel kheyr qaba Allah ka dhigo. Raalli ahow isbedelka hadduu kugu adag yahay. Waxaan go-aan lasoo dejiye waaye si wax looga faa'iido. Tartiibtaada insha Allah haddaa u fahantid waa faa'iidi doontaa Ilaahay idankiisa. Marka waxaa la yidhi Maamo Waanoy, warka jiijiid, tartiib noo fahansii, dhibkaagaba ha ahaada hadday noqoto dhibe. Maamooy, anaka tartiib noo fahansii isdabiibka, isku roonaashada, waanada, nafaqada, ahee isi soo tabar celinta tartiibtaada. Annaga waxaan nahay bariis iyo baasto, xalwo, canjeero, muufo, yaa sabaayad, muqumad, oodkac, qof walba wuxuu u yaqaano. Marka wixii ayagoo fiican aan qaladnay, marka bal aan qaladkii saxnee, tartiibtaada maamooy. Hayaan dhahay 2017 ama 2017-ka, 2018 ama 2018-ka, 2019 2019-ka, intaasaa lasoo jiitamaya. Finally 2020 aan dhahay isbedelkii aan sameynaa. Dhinaceyga waa ka adkeysanaa, dhinaciina ka adkeysta, ninba markiisa waaye. Haye, marka maxaa la raadinaa? Waxaa la raadinaa horta marka hore insha Allah gabadha muslimada ah ee isdabiibeyso oo isnafaqeyneyso, Ilaahay idankiisa inay habi noqoto, inay tartiibteeda noqoto, inay duceysato insha Allah, Ilaahay barido. Ilaahay ha kuu sahlo habaryarey, eedooy, ayeeyooy, abaayooy, waxaa isku nahaybo habaryarey, wax kheyr leh oo jirkaaga u roon Allah ha kuu sahlo. Meel walbo adduunka ka joogtid, saa idiin sheegayba, dadna waa yaqaaniin, dadna ma yaqaaniin. Marka ani waa idiin adeegaa, waana idiin sheegay hadduu Ilaah yiraahdo 2020 adeegyo badanaa idiin sameynaa. Xilli kastoon firaaqo helo cod aan soo raacin doono insha Allah, haddaan awoodo qoraal iyo cod iyo adduunya dhan aan soo raaci doono. Meel allaala meeshay kuugu timaado dhageyso, dhageyso. Waxaa laga yaabaa warkaan daldalaa haaf inaadan fahmin, nafaqadan ka hadlaa inaadan fahmin.
Marka insha Allah tartiib markaa u dhageysatid, macquul inaa baratid, macquul inay tahayba xataa magac kugu cusub. Ani xataa saa u dhahaay iyo carabkayga hadaa fahmi weysid, raalli ahoo. Annakoo af Soomaali ku wada hadleyno, haddana lahjad kale kusii kala hadleynaa. Ani qaas ahaan ma joogi Soomaaliya, intaan barbaarayna ma joogin. Kelmadaha hadaa iga fahmi weyse, raalli ahoo, iska kee cafi, tartiib ugu soo cecesho, maybe marka dambe inaa fahantid. Qoraalka af Soomaali hadaa aqrisid, aqri. Luuqadda saan u qoray laga yaabo inuu luuqad kale yahay oo English ku baxo. Ka raali ahoo, waa la gaari doonaa insha Allah. Dadaalaa waa gaaraha la yiri. Waxyaabaha qaar oo aniga English u aqaano, af Soomaali ma u aqaani, manaba u jiraanba af Soomaali magac lagu yiraahdo, sababtoo ma beerano, ma tabcano, ma cunno, waxtarkiisana maba naqaano. Marka hee mahmaahdi waa taa inaan u fakarno, waa mahmaahdii la dhahaaye: see xeera lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Ilaahay kheyra ka dhiga amuuraha. YouTube-kaas markaa idinkugu imaado, waanooyinka iyo wixii laysku dabiiba iyo nafaqooyinkii idiin soo geliya, intii fahanto oo u cagjoojiso oo fariisato oo isnafaqeynta jecel oo maaragtay dabiibka daacad u ah oo ka go-an tahaa fariisato. Inta kalena oo iska cararaan, video yaroo ordahay u cararaan. Marka hadduu dhageysigan kusoo gaaro, meelo badanaana laga helaa. Facebook waa laga soo galaa systemka saaxiibada, sidoo kalena imoga waa laga helaa, nambaradana laga helaa hadaa heshid, ama YouTube-ka waana laga helaa. Marka siboodkaana hadda kuu wado waa Dabiib iyo Dadaal siboodkiisa, ama dhiirigelin ka timid Dabiib iyo Dadaal, ama dadka isnafaqeeya ama isdabiibo ama jecel wixii dabiiciye. Dad badan oo Soomaaliya waxaa jiro wixii wanaagsan oo dabiiciye jecel. Marka qofkii ii dhow oo toos aan isku naqaano oo hadda adeega aan wado, maasha Allah, oo toos ugu soo dhacayo, waad ka dhowdahay Soomaalida kale oo dhawaqeyga intoo gaaro, kheyr Allah siiya, iisoo jarmaado oo isoo raadido. Marka dhawaqa haddaad ka dhex fahanto meelaha laga helo, sida YouTube-ka Maamo Waana ku qor, hadday kuu soo baxdo codkeyga, I hope inaa fahmi kartid. Halkaas anigoo haddana ka hadlaayo aa imaqle, subscribe iyo waxa la sameeya samee, halkaas fadhiiso, halkaas igu sug, isheli doonaa haddaad igu cusub tahay. Haddaa guruubyada walaalaha asxaabta qaaliga ah fadhidoo codkan kuu yimaadane, halkaa kasii wad sheekada, buug iyo qalin soo qaado. Ilaahay idankiisa magacaagaba haddaa qori kartid, waxaan kuu tilmaamaa waa qori kartaa insha Allah. Marka maxaad yeeli haddaad caafimaad qabtana? Alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Isdhuudhuujis haddaa rabtidna soo dhawaaw. Nafaqooyina caawa kuu sheegaa, haddaad heli karto horey ka gado, haddaad doonto isticmaal, haddii aad u baahan tahay, haddaad taqaanidna waaba taqaanaaba. Nafaqooyinkaas waxay kala yihiin, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Horta caanaad u baahan tahay, koob caanaa. Haddaa laba qofood tihiin, laba koob oo caanaa. Digsi yar ku shub ama jalmad yar, waxaadba caanaha ku karkarsato. Marka waxaad ku dari doontaa insha Allah qoryahaad ujeedaan oo hortiina yaalo, ama magaca idiin sheegaa, magaca qorta. Marka ani horteyda hadda waxaa yaala sawiro, saddex sawir aan soo dirayaa. Mid waa koobkii caanaha oo diyaarsan dhag, midna waa link akhrisa af Soomaaliga saaran insha Allah qofkii haleelo. Midna waa sawirkii qoryihii oo qoraalku kor qoran yahay Dabiib iyo Dadaal siboodkiisa ama kusoo dhaweyntooda ama kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal. Marka koob caanaa dadka aan la hadlaa waa dadka aan leeyahay isdabiiba, isdabiiba, isla tacaala, is ogaada insha Allah. Haddaan kula shaqeeyana listigan soo qaado, nafaqadan waa iskugu kaa duduwa insha Allah, waa ku siinaa. Haddaana kula shaqeynin, tartiib tartiib u sugo, maybe inay fadhigaada kuugu imaadaan, halkaana aa kasii raadsato, amaba haddaad dhagta ka shubato waxtarka alaabtaana hadda ka hadlaya insha Allah. Fagdhe suuqa tag, soo adeego. Gabdhaha isdabara waa jeclahay, kheyr Allah idin siiyo. Isdabara dabiibka wuxuu ku fiican yahay insha Allah qofku inuu isdabaro, inuu hadalku fahmo, Ilaahay fahmada kuu saaro. Haddaa u baahan tahay inaa cabtid, isku kululeysid, isma aragtay, isku diirisid, isku calool bixisid ama isku qaras bixisid, wax allaala waxa laga hadlaa Wuxuu u roon yahay hadduu ku anfaco inaad doonatid. Marka aniga waxaa idinka codsaday in hadalka la yareeyo oo wicidda layga yareeyo ilaa ballan layga dhiganayo maahane, inta kale in lay firaaqeeyo, adinka idiin shaqeeyo. Marka anigana inaa idiin shaqeeya idiin ballan qaaday, Ilaahay idinkiisa, si private iyo sidaan public ah. Adinkana waxa ay dhahdeen, "Maamooy, adeega leenoo sheeg, inta isdabari karna waa isdabareynaa." Marka saas waa go-aanka dambe. Wixii kaloo faahfaahina waa nilii sheegi doonaa. Listiya insha Allah soo dhigaa. Hadalka hadduu kusoo gaaro listiga si fiican u dhageyso. Haddaad wax ka fahanto, welcome. Haddaadan ka fahmin, YouTube-ka tag, Dabiib iyo Dadaal channelka la dhaho, halkaa gambar dhigo. Alaabtaana caawa ka hadlaa, xaggan keeni doonaa faahfaahinteeda insha Allah. Halkaasaad kala socon doontaa, sawirkana aad ka arki doontaa. Hadda afkaan ka sheegaa, waxaa laga yaabaa inay sawirka iyo codka iyo linkiga iyo wixiiba inay kala haraan. Marka dadka qaarkood waxay leeyihin, "Maamoy, hadallo waanadaadahan dhageystay, dadka waxaad u faahfaahinaysid ma haayo, meeshaad ugu faahfaahinaysid ma haayo, adiga aqoon kuuma lihi. Haddaan soo helay systemka, bal hadalladaadii iyo waxaagii inay islahaadaanaan rabaa, inteen kaa helaa?" Okay, marka waa dareemay inay dadka qaar cod ka gaaro, dadka qaarna wixii isla guura ay gaaraan. Haddii aad tahay qof igu xiran oo gruubyada asxaabta qaaliga ku jiro, qeybta WhatsApp ama Telegram, maybe wixii iswada wato inay hortaada kusoo daataan. Dabadeedna hadday awooddaada lacag tahay ama awooddaada dhaqaale ay tahay, awood Ilaahay u sugnaatee, linka inaad taabato ood Amazonka kasoo gadato, dabadeedna wixii aad toos u bilowdo inaad cunto. Marka ka raali how haddaa isla wada heli weyne howsha, laakiin bal inaa wax fahanto waa muhiim. Kow, Ilaahay bari. Saka, naftaada farxad geli. Midda saddexaad, listi ku soco ama buug ku soco. Waa qofku markuu bilaabo insha Allah inuu isdabiibo, wixii inuu qortaa la rabaa, inuu wixii fahmaa la rabaa, inuu wixii u bogaa la rabaa, waxtarkeeda inuu fahmaa la rabaa, saasaa lagaa rabaa. Marka howshu waa badan tahay, Allah kuu fududeeyo oo Allah noo fududeeyo dhammaanteen. Ducaleeskama reebe, aamiin yaa Rabbi. Marka kheyr Allah idin siiyo. Listiga caawa idiin wado, horta laba caanaan ammaanaa. Labadaas caano qofkii heli karo ha cabo, qofkii waayo no problem, caanaha ka gaartid cab. Caano inaa cabtaana waa muhiim. Marka gabar xaasa haddaa tahay, odagaada kula joogana, caanaha caba. Caanihiia marka la farsameynaa, caanihii maaha caanaha taqaaneen. Kow, horta gabadha caloosha inay u banaanaato waa. Haddayna u banaaneyni, iyadoo xaamilo way qaadan kartaa caanaha. Waxyaabaha qaar laakiin way ka reebee. Wax walba rig laguma siin kara caanaha haddaa uur leedahay. Haddaa nuujinaysid iyo nuujis waxaan ka wadaa haddaad beebiga naaska siinaysid, iyo hadday caloosha kuu bannaan tahayna, caanahan rig aa isku sii kartaa. Ahee, koobkaaga caanaha habeenkii cab. Hormoonkiyaa is dardaray, lafiya ay xanuunaa, maxaan ku dhaha, ugxaantii waa kori waayse, calaacal.comka naga soo booday. Annaka hee nafaqa ma naqaano. Caanahan waa caano xayi ah, Ilaahay idinkiisa fitamiin wato, quruxda u roon, xayiga boodhiga u roon. Akhrista qoraalkaas insha Allah haddaad awoodid uu kusoo gaaro. Haddii kalena haddaanba afka kaaga sheegoyaa, waa lagu soo tabarceliyaa insha Allah. Buugii qalinaa qoraalka kuu saaran hadduu kusoo gaaro. Waa intaasay waxba kala wada harharaan, sideedaba buug qaada insha Allah. Marka caanaha aan idiin ammaanayo waa caano qumbe ama coconut milk. Caanaha kalena waa almond milk ama caano lows. Caanaha looska iyo caanaha qumbaha aa idiin ammaanay adigii odagaaga haddaa xaas tahay. Haddaa xaas ahayna, naftaada de waa inaad dhuudhuujisataa. Hahee, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la dhahaa hadday oday haystaan, odaga unbay yaa odaga odaga dhahaan. Hadday oday haysanin, waxay ku leedahay, "Iga dhaaf, yaa waa madax banaana, wax walba digkama sii kariye." Mar kalaa ka sheekaysan doonaaye, isku rooroono, isku roon muruqataa lagu yiri. Haye, waxaa lagu daraa wixii aan idiin sheego. Waxaan jeclahay inaad sidaan kuugu sheego u raacdid warka. Waxaa la yidhi bunka biyaha lagama badiyo, sax? Waxaa maqlay dad oo qaada bariis, qaadada qofka markii qadada loo dhigo bariiska lagu cuno, qaada bariisaa la dhahaa ama qaadada caadiga oo tableka ah, table spoonka ah, markeed ama muggeed dad inta dhab wax kusoo siiyo ku ridaayo jooga wax lagu shiiday ama blenderka ee dir ka siinaa wixii oo fuul ee ka siinaa, dhididka fax, wadnaha rig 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 rig. Maxaa kugu xaqsaday? Raalli ahow, raalli ahow. Intaan wax kuu sheega ana qiyaasta haddaan kuu sheegin, iga raalli ahow.
Laakiin indhahaadaa kuu macalinay ku tiri Soomaali ama ciddaada ku tiri. Qaadada ugu yar haafkeeda, haafkeedoo haaf sii ah keligaa isticmaal. Laba qofood haddaad tihiinna haafkeeda isticmaala. Garaamaad heesaan kuugu sheega ani maaqaan, laakiin maraan rabaa channelka Maamowaano inaan soo fariisto ama Dabiib iyo Dadaal live, dabadeedna qaada yar aan soo qaado bowdharada superfoodka ah ee super maaragta bowdharka ah ee layska soo shiido, nafaqooyinka iyo hormoonka iyo adduunyada u fiican, inaan ku tuso insha Allah qiyaasta inta lagu rido blenderka. Qudaariyo isku jarjaratay iyo in yar oo bowdharada maaragta dadka soo celiya tabartooda inaan ku tuso inta lagu daro. Qaada bariista haadaysa iyo howlaha haadaya anima aqaani meeshaa ka keenteen tartiibtaada. Marka insha Allah meeshaan waxaa ku qoran red maca, waa haddaa gabar tahayaa. Aabohelo Xaaji Macow waa ka reebay, waayo gabdho badan waxaa jira madax bannaan oo Xaaji Macow haysanin. Marka Xaaji Macow haddaa u rabtidna nafaqadiisa sugo markaan soo geliyo insha Allah wixii asiga u roon, laakiin wuu kula qaadan karaa inta kale yaaye. Marka red maca waxaa u dhahay ani intaa la shaqeeya 90% iyo waa gabar. Marka adaan warka kuu wadaa Xaaji Macow intii ani i taqaano oo la shaqeeyay, Xaaji Macow systemkiisa gooni waa, nafaqadiisa gooni waa. Marka listigan adaa iska leh, inta hoosena insha Allah wuu kula qaadan karaa. Okay, red maca ku bilaabaa, adiga waaye, asiga ma aha. Red maca wuxuu kiciyaa hormoonka haweenka. Xaaji Macow marka hormoonka haweenka waxaa kala jirinaya waa soo aan ka gudubna, laakiin caanaha waa kula cabi karaa, caanaha oo almonka iyo caanaha oo looska iyo caanaha looskan ka wada iyo caanaha qumbaha, inta wuu kula cabi karaa, no problem. Rag iyo dumar ma kala laho. Malabne waa kuu ammaana, waa kuu tilmaama, qaas ahaan nooca kuu fiican. Si fiican iyo maqla saaxiibadeeda qaaligaayo, aan isku soo duceyno. Guruubyo badan aa fadhisiin waa usoo diri doonaa dhageysigan. Please, ama listiga ku soco ama iskaaga isku dabar, waxay noqotaba isku rooroono yaahe. Reer isku roon ma ruqato. Waa idin salaama adikana insha Allah, kheyr Allah idin dhammaantiin. Marka red maca insha Allah waa kuu ammaanay doono. Haddii aa isugatidna kolley waa soo diri doonaa qadka. Haddaan kula shaqeyna insha Allah ii sheeg, aan kuugu soo rido qeybta privateka ku ah. Okay, waxaan kaloo kuu ammaanaa malabka la dhaho royal jelly. Royal jelly waa malab qaas ahaan u fiican female fertility. Ogaada, gabar Soomaaliyeed ugxaanteeda meel ma dhigato hadhow markuu Ilaahay ka raali noqdo ay guursato sida baby IVF loogu sameyno. Taas xaraam waa, ma sameyn karno, qalad waaye. Haddii xaq yimaado ugxaantaadina meel taalo, wixii la rabaa laga falaa canugaas. Haddii oo yaa laysku dhufsado wida yaa Xaaji Macoo kale ordaa hooshiisane, waxa waa ila gara wuxuu noqon doona muslim gaalo Ilaahay baa og, wuxuu fali doono Ilaahay baa og. So ma sameyn karno, ma sameyn karno, waa khalad. Wadaadadana kala tashta. So gabar haddaa tahay iyo garoob haddaa tahay iyo odagii hadduu kaa maqan yahay iyo hadduu kula joogood isdhuudhuujinaysidbo, ugxaantaada iyadoo jirkaada ku jirto saas ku kobci yaaye. Laakiin ugxaan oo yaa meel kale la geynayo oo la dhahaa oo cimrigaa socdo, odayna ma haystii, bal dhaladaas aa ku rido, ma soconayso. Marka royal jelly doono insha Allah. Waxaa kaloo kuu tilmaama waxaa waaye organic shatavari. Shatavari waa dhir, waa Ayurvedic herb. Marka waa dhir oo xaggan Indian medicine system ka timid, waxaana la dhahaa shatavari. Meelo badanaa laga isticmaalaa adduunka, laakiin asalkeeda waxay kasoo jeedaa India. Shatavari la dhahaa, listigay kuugu qoran tahay. Ogaada, channelka Dabiibi Dadaal haddaa tagtaane faahfaahinteeda xaggaa soo dhigi doona insha Allah. Waxaa kaloo idiin tilmaama waxaa waaye, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, red saffron. Red saffron asigana xaggaa idinkaga tilmaami doona. Dhirtaana ka hadlaa dhan adinkoo nooceeda arki doontiin channelka imaan doontaa, laakiin maaha channelka Maamowaano, waa channelka Dabiib iyo Dadaal. Dabiib iyo Dadaal insha Allah. Warqadana wuxuu horqoran yahay channelka magaciisa. Sheyga kale oon ammaana caawana aan linkiisa ka wada waxaa waaye, Ilaahay daawaha ku daree, vanilla bean. Vanilla beans. Marka vanilla waa qoray stick, waa Gudaha wuxuu ku wataa wax oo digir camal ah, laakiin waa vanilla beans. Marka waana qalalan yahay, waa yaro qaali. Qiimihiisa linkuu ku dhex jiraa. Waxaan u malaynaa inuu yahay 25 qori oo vanilla ah, in uu yahay 30. Meeqa waa qiimihiisa? Let me check. Waa $84.99 US dollar waayaa. Linka caawa aan idiin wado waa amazon.com ama Amazon International. Waa 84.99, waana 25 stick oo laysku xiray waa. Okay, caanaha markaa ku karkarsanaysid, faraha cilaanka inta la mariyo, cududaha, saddex cudud soomaha far walbe. I think that's what I've got. Saddex cudud waay. Cududaha cilaanka inta la mariyo, cijida iyo iskuweerkeeda camal, inta yartaa cijida iyo koobaabinteeda, cad yar oo intaasoo kale ah, fartaada haafkeeda caanaha ku karkarsanaysiin adii Xaaji Maco. Haddii hadda kolley caanaha markaa ku karkarisid vanillaha, laba koob oo koob akeeyaha rooroon ama mason jarga dhagta leh oon inta badan cabitaanada idinku tuso channelada iyo markaa joogo, kaasaa ku kala shubanaysiin. Malabka waa ku darsan kartiin labadiinaba, royal jelly labadiina waa idii fiican yahay, gabadhii xaasa, gabadhii kalena malabkay ku darsane. Adiga kaligaa haddaa tahay shataabarigaa ku darsane. Meesha Xaaji Macoona aa shilashiid uga daraysid. Dhuudhuujis culusaa soo socda. Aboo aboo aboo, listigan haddaan kula shaqeeyo oo ama reer dabiib aad tahay, listiga soo qaado, luuqaaga soo dhigo. Dhirtaan habarre isuukay dudu idheh. Haddaana kula shaqayninne, insha Allah markaa i ballansato, haddaa i ballansato, soo qaada listigan, habaryar nafaqooyinka igu soo dardheh. Haddii kalene oo tahay ina dhaga dhagays indha indhaysne, channelka u yaac, xaggaasaan kaa tusi doonaa kulligeed. Kheyr Allah idin siiyo. Marka caanihii markaa qandiciso, qandac fiican noqdaan. Waa caanaha la yiraahdo qandac qufac fujiye, caanaha qufaca fujiyo ya insha Allah. Markaa qandiciso, koobabka mason jar ku shubo ama koobabka dhalada ah oo gacantale ku shubo. Waxaa ku dareysaa insha Allah hal qaado oo royal jelly. Waxaa ku dareysaa, waa haddaa gabar tahay yaa, waa is habeenayso, isku roon aa tahay waaye yaa, maasha Allah, reer isku roon, salaan sare. Halkaaga qaado oo royal jellygaa ku dar insha Allah. Halkaaga qaado oo qaadada haafkeed waaya. Halkaaga qaado markaa ku leeyahay, qaadada haafkeeda red maca ku dar. Ogow, red macaha wax yar yar yar, qaadada haafkeeda, haafkeeda ka haafkeeda ku dar, waayo red maca wuxuu ku fiican yahay gabadhii marwe ah oo weliba Xaaji Maco canjeere la joogo. Warkeyga si fiican u maqla. Red maca wuxuu ku fiican yahay gabadhii marwe ah oo Xaaji Macow insha Allah la joogo. Gabar laga fog yahay hadday red maca joogto ka dhigato, iyadoo timaha iska jafaalinaysaa la arki karaa. Maya, ha iska badiniyaahe, haddii kale tima jafaalis diyaar u noqo. Marka insha Allah qaadada haafkeedka haafkeed oo red maca ah ama macaha cas ah ama gaduudan ah, wax yar oo qaadada afkeeda hore ah oo royal jelly ah insha Allah, qaadada afkeeda hore oo shatavari powder ah, in yar oo maaragtay aad ku karkarisay, hore ugu soo karkarisay red saffron ah. Caanaha red saffron is very expensive, in yar uga dar, iyo cadkaa yar oo vanilla bean ah ood ku karkarisay caanaha. Intaas markaa isku geyso, Xaaji Macow haddaa siinaysid, asigana listigiisaa la keenaa insha Allah. Dhinaciisa koobkiisa ka farsamee. Just caanahuu kula leeyahay, royal jellygu kula leeyahay, vanilla bean kula leeyahay, saffronku kula leeyahay. Meesha adi aad shatavari ka qaadanaysid, asiga wuxuu ka qaadanaya shilashid. Gabdhaha aan la shaqeeya waa taqaaniin shilashid insha Allah. Meesha red maca ka qaadanaysidna, Xaaji Macow black maca uga dar. Okay, so caanaha waa top, hadday tahay tabarta, hadday tahay quruxda, hadday tahay arrimaha ila garo. Waa taqaaniin ila garo sooma ahe ha ku dee wareerka qaarkiin waa qoqoslaysiin alooya ogaada. Hadda aan isku soo duceyno, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Hadalka wuxuu qaar ugu egyahay inaanan isgaranaynin, dadaan isgaranaynaa lagjaradeeda ay gaartaa. Lagjarkaana dhammaantiinu idinka dhexeeyaa. Hadaaye maraa jeegareynaya amazon.com, stigan ama qoryahan 25-ka xaba ah oo la gadaayo 84 iyo 99, hal xabay ka hayaan.
Soo gabadhii nasiib u lahaan doonta ma aqaano. Soo haddii lagaa dhammaysto, ha welwelin, raadi listigan, ku raadi dukaanka xaafadda ee waxyaabaha natuurka gada tag. Maybe inaa afartoo qoray oo yaryar kasoo heshid, macquul wax badan inaa kasoo heshid. Red maca insha Allah inaa heshid, organigiisana qaado. Royal jelly inaa heshidaa dhici karta insha Allah, organigiisa fiiri. Shatavari powder maybe organigeeda iidan inaa heshid. Sidoo kale red saffron asna inaa organigiisa heshid, iyo vanilladan iyadana insha Allah. Hayee, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, waxaa isku dabiibaysiin oo dhan. Kheyr Allah idin siiye. Farxa ugxaanta la yiri way dhammaatay, way daciiftay, Ilaaha idila koriyo. Laakiin saan qof wax oo fiiqsana oo ayu nuuc ugu sii dhex jiro ama ayu noocaan dhehe, waxa waaye DNA-ga hoosaasoo kaboosaa yaa iswaraabis.com aa la dhaha alaabtan, ma fahanteen? Marka isqiyaas adigaba, tarmuus shaaxe oo biyo iyo caano yaroo baraxa in yaroo sokore yaa ama shaax Ingiriis saas layskugu walwalaaqay sokortii wixii oo aa wiiw ka siisay iyo alaabta intaa iskula tagtid, yaa waa qiyaasi kartaa. Shay walba markaa goonidiisa usoo baratid, habaryare, haddii Ilaahay laga baqaayo qaaliba ha noqoto dhirtan, laakiin haddii Ilaahay laga baqaa intii laga bartay nafaqadan inta kuma taalo, dahab iyo luul way ka daran tahay. Marka dadka waa tabanayo oo dhahayo xagga dhuudhuujisay rabtaa, xagga dhuudhuujisay rabtaa, xagga dhuudhuujisay rabtaa, ar inteen u kacaa? Maba naga dheera nimcada hoosteenay taallaa. Ilaahay nuurkaa noo saaro, aamiin yaa rabbi. Aan isku soo duceyno. Nafaqa badanaa meelaha taalo, gabdho badan oon la soo koobi karnaa qad ka soo galay. Waxaan dhaha iga raalli ahaada, wixii lagjara ah, wixii faahfaahine, wixii clip ah, wixii nafaqa intaba waa idin siinaa, laakiin adinkana buug qaata. Ii jawaabee, ii jawaabay, ii jawaabay, war ma aha, waa laguu jawaabaa, wax roona waa laguu sheegaa. Adigana xasil noqo, nafaqada baro, aniga iga baro, meel kale ka baro, meel kale ka baro, waaliga Allah naftaada dabiici u baro insha Allah. Ilaahayna bari, Ilaahay bari, xanaaqa jooji, cuqdada jooji, naxtinta jooji, kurbada jooji, isfitamiinee, isnafaqeey, qur-aanka isku aqri, farax, sadaqa la bax insha Allah. Cafiska badso, cafiska badso, caloosha nadiifi. Intaa adduunka jooga waa idinla dadaalaa, intaan ka gaaro insha Allah, insha Allah waa kula dadaalaa, waa kula tacaalaa, waa kuu duceynaa. Adigana isdeji, tartiib wax noogu kala dhigdhigaa dhahdeen sax ahey. Codkayga haddaa maqashid oo aad dhammaysatid, soo duceey, noo wada duceey, dadaal, dulqaado. Aniga gabdhihii dhahay maama waanooy, aniga wax ma qoro, icaawi, hadalkaaga aan dhagaysto, nafaqada tartiib ii bar, waa maqlay. Waayo qaarkood ayagoo ilmeyna oo oyna oo inay ciishan yihiin dareema ee ii reebeen message. Gabdhihii kale waa gabdhaha dhahay maamooy da-dii baa soconayso, waa cadibanaha, i caawi maamooy, i caawi oo na caawi, kheyr Allah ku siiya, da-aa nagu socoto, meel aan kaga harna arrimaheena ma joogno. Maamoy saaxiibteenaa tahay, walaasheenaa tahay, habrirteenaa tahay, eedadeenaa tahay, hooyadeenaa tahay, maamooy na ag fadhiiso. Waa maqlay. Dhakhtar kasta waa ii soo dayriyey, waa i ceyrsaday, gabdhihii dhahayna waa maqlay. Ilaahay baa idiin baryaa, Ilaahaan idiin baryaa, Ilaahaan idiin baryaa, waxba idiinma qaban karo. Saaxiibaan idiinahay, saaxiib wanaagsan Ilaahay ha iga dhigo. Xilli kastay tahay midaan idinka seexanin ee idiin kacdo, ee wax idin fahansiiso, ee wax idiin soo dhaweyso, ee wax kheyr la keento, Allah iga dhigo. Iisoo duceeye. Waxaan keenaa anigu waruma haayo. Haddaan aqaano xataa inuu adiga ku anfacayo in kale aniga ma ogi. Wax walboo ammaan lagu taxay sideed adiga kuugu noqonaya jirkaaga aniga ma ogi. Laga yaabay inuu infection kugu rido, laga yaabay inuu allergy kugu rido, laga yaabay inaadan gadan karaynin, laga yaabay inuu kaa fog yahay, laga yaabay inaad daawo ku helaysa, ma aqaani. Sida dayrada shayga ama alaabtanaan wado ay dayradooda u imaan karto ayaa khayraadkoodana u imaan karaa. Dhinaca khayr kale haddaan kaa tuso insha Allah, dhinacii kalena dhibaataa ka imaan karta. Marka duceyso, waayo qofka markuu duceysto Wixii khayr le Ilaahay waa siinaa. Ilaahay ka magangal wax walba shartooda, Ilaahayna weydiisa wax walba khayrkiisa. Anigana adeegahan meelaha ordaayaan ahoo idiin adeege, waxaan idinkugu adeego oo saanoo kale idinkugu faahfaahiyo, khayrkiisa Allaha idin siiyo. Aan isku soo duceyno, khayr Allah idin siiyo. Idinkuna layguma buuqo, layguma qayliyo. Ilaahay baa garanaa qof walba calooshiisa iyo qaluubtiisa. Laakiin nabad iyo nasteexaan dareemay, saaxiibtinimaan dareemay, ducaan dareemay, waana fahmay baahida halkay naga haysato. Muddo dheera iska daba ordeyna, waxaan cun qofna wax kuma cunaayo, laakiin wixii waxtarkiisa markii la sheego oo wuxuu u roon yahay la sheego, dadka way u xilanaan. Ayagoo badan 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 badanaana laga yaaba dadku inay isdabiibaan. Rag baaba hadda soo batay oo dhahayo ma cuni karaa ragga, ma cuni karaa, kelmadaasaan kaa maqlay, ragga ma cuni karaa. You see, ragguba inay nafay leeyihin, inay isdabiibaanay rabaan. Marka aniga waa idiin maaragtay, waa idin maqlaa, dhinaciinana waa u janjeeraa. Ilaahay idankiisana guusha inaad gaartaan waa idinla jeclahay. Ha welwelin, haddaa wax qaban karto habar yar wax qabo, walwalkayo waqti kaa dhuminin. Insha Allah ducayso, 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 ummadana u ducee. Ilaahay idankiisa waad khayri doontaa. Waxyaabaha na lugooyana waan kasoo hadli doonaa intaan ka garanayo on ka aqaano. Waxyaabaha khayr kalena waa kuu sheegi intaan ka aqaano. Adiguna diyaar noqo. Midda kale, adiguna dadaal, adduunyadaa kala dhexgal, cuntada ishaada qabatoo beerta ka timaada, suuqa markaad tagta gado, inta Ilaahay ku garadsiiyey aqoon la soo bax, Ilaahayna bari. Midda kale, dagaal ha gelin, waa isdabiibaa, dagaal ha u gelin, dulqaado. Dabiibku waa wax dhib badan oo dulqaad u baahan oo dad ku caawiyo u baahan, cid wax kuu sheegto, cid kuu duceyso, cid kharash ku siiso, cid ku nasisiiso, wax walbaa u baahan tahay. Farxad iyo fikradaad u baahan tahay. Insha Allah carabka iyo cindigaba Allaha noo xifdiyo. Habaryarey sabar, habaryarey sabar, hamigaaga Allaha kuu rumeeyo insha Allah. Walaasha muslimadana u ducee, midaad taqaanay, midaadan aqoonin, midaad maqlaysidii, midaana maqlaynin, ummadda u ducee. Gabar duca noqo, weligaa dabacsanow. Kheyr Allah idin siiyo. Lagjarada waxaa idin dhaha gruubyadana waa niligu keeni doonaa, halkaasi janaladana way ka bixi doonaan intii laga gaaro, iyo halkaa iyo Telegramka. Kheyr Allah ku siiyo. Sabar, sabar, sabar. Saa moode maaha, saa moodeen maaha. Dad albaab walba laga soo xirtaa Ilaahay maanta isku dul saaray nimcada. Dadka nimcada haysta xataa ma kuu warami karaan, way kaa xishoonaan, meelay kaala qaadaan miiqaan. Guruubyada asxaabta qaaligaa dadaa ka buuxo Ilaahay khayray, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, dhinac walba wax ka fahmay, xag owlaad helay, xag caafimaad helay, xag farxad helay. Laakiin adiga Ilaahay baa siiyey, adigana Ilaahay bay kuu baridaa. Inta Alla ku duway, Alla haleeshiyey qalbigooda, waa aaminsanahay inay kuu duceeyaan. Toos kulama hadli karaan, toos kulama hadli karaan. Waxay noqon kartaa in la yidhaha ma nimcadaad noogu faani, ma ilmahaad noogu faani, ma quruxdaad noogu faani. Wax walbay noqon kartaa. Qaabka hadalka loo sheega xataa wuu qaldami karaa. Waxay noqonaysaa in la yidhaha markay heshay dadka ku digdiganaysaa. Soo gabdho badanaa aamusan. Anigii caawiyey oo la shaqeeyey waxaan taaganaha Ilaahay baa caawiyey. Anigu iyada waa la shaqeeyey, laakiin Ilaahay baa siiyey. Cudur kastay ka bogsootay anigu Ilaahay baa iigu soo dhiibay, iyadana Ilaahay baa daawo ugu daray, Ilaahay baa siiyey. Adiga markaan kuu soo noqday, habar waa Ilaahay bari, Ilaahay ha ku caawiyo. Annaka waaka waa kuu taaganahay. Kowdii habeennimo way dhaaftay, war iyo waanaa laguu wadaa, saaxiibtinimii sheekaa laguu wadaa, farxadaa lagu xasuusinaa, ducaa lagu xasuusinaa. Habar wax lagaa hagraday ma jirto. Isweydii intaanoo waanaa qof soo turuurixina ma jiraa? Hadal yaroo goosgoose, sheeko brograamka ka dhacdo ku kala carar ah way dhacdaa, laakiin sheeko dheer qofka kula daba taagan ama channel ama meel kale ama group kale ama meel kale, waayo maxaa loo yeelaa? Oohintaadaa laga damqaday, naxtintaadaa laga naxay, Dadaalkaagaa Ilaahayow lagula taagan yahay, Ilaahayow ku sii, Ilaahayow idi sii. Marka adigana ha caajisin. Dabiibka waa wax laga caajiso, waa sida iscaateynta oo kale. Afarta beriyo hore hadday sheekada hore u socotana reedi, haddayna noqonin maxaa qaldan, waa la dhaliilaa. Meel dhexaa uga soo harin dabiibka, meel dhexaa uga soo harin. Gabdhaha qaar waxay dhahaan wadada dabiibka waa igu adkaatay, waan ku habaabay, waan ku dhumay. Heer waxay gaareen gabdhaha inay wax cayriina cunaan. Way jirtaa wax ceyriinka lagu cuno, laakiin wax loo dhintaa jiro oon ceyriinka lagu cunin. Waxaa dhacday gabdho iska badiyey qusul hindi oo geeriyoodoo dhintay, Ilaahay u naxariisto. Waxaa jirta gabdho kasaabaha oo ceyriina cabitaan ka dhigtay oo cillad adag intay ku dhacday dabadeedna geeriyooday oo dhintay. Habar yaray tartiib, kelyahaaga waa daciif, wadnahaaga waa daciif, beerkaaga waa daciif. Wuxuu daciif leeyahay cunto nafaqa le maadan cuni jirin, jimicsi toosa maada samaysid, maybe da-du waa socotay, 40kii 30kii waxbaad gaarteen. Tartiib, waxaadan ogeyn ha sameyn, waxaadan fahansanayn ha sameyn, waxaadan aqoon ha sameyn, wax ummaddu ayna isku afgaranina ha sameynin. Bariiskii baastaha marbuu badbaada yahay, waayo waa un cunto aad taqaanid, cilad kale ma jirto. Nafaqa la-aan unbuu meel la fadhiyaa maahan, cilad kale ma laha. Marka tartiibtaada noqo, ka fiirso intaadan falin, ficilkaada ka fiirsaa lagu yiri. Aniga inaan wax fiican idii sheega waa jeclahay, waqtigii baa ciriiri. Intaan ka saayo, intaan ka saayo oo khayr ah inaan kuu sheego waa jeclahay. Gabar walba gooni inaan u qanciyo waa jeclahay. Gabar walba insha Allah, insha Allah inaan intaan ku dhaamo, intaan ku dhaamo inaan wax u sheego waa jeclahay. Waqtiga Allaha barakeeyo, soo duceey. Xasadka Allaha naga qabtee, soo duceey. Adna Allaha kuu kaalmeeyo, soo duceey. Qof islaami oo baahan oo meel taaganba Allaha caawiyo, Allaha u kaalmeeyo. Arrimahan oo kale waxay u baahan yihiin qalbi degan, adigoo nasatid, adigoo xasila, adigoo fadhiyo, adigoo duceysanayo, adigoon cidi ugu caroonaynin. Maxaa lee caawi waaye? Ilaahay baa wax caawiya. Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha kuu kaalmeeyo. Wuxuu Alla kuu qadarayaad ku dhex jirtaa. Wax kuu qoran cid og maleh, walaa aniga walaa adiga cid og maleh. Waa sha'ni dhiman, wax kuu qoran lama ogo, la dhimanayo lama ogo, la noolaanayo lama ogo, la farxaayo lama ogo, 10 ciyaala la dhalaayo lama ogo, baahi lagu dambeyn doonayo lama ogo, xanuun lagu dambeyn doonayo lama ogo, wax la mari doono Ilaahay baa og. Marka wixii share ka duceyso, wixii khayrana ku duceyso, ummadda islaamana u duceey, barashadana ha ka roorin. Soomaalida inay wax barato, ay sheegii waxtar la magaciisa qorto, ay raadiyaan, ay lacaga isku dabiibaan meel dhigtaan, ay dhirta ka xishoonin. Dhirta waa laga xishoonaa, waa la yasaa, cuntada waa laga xishoonaa, qaarkood waa la yasaa. Waxaas aniga ma aqaan, adduunka lama qoro. Adduunka qorayaa la karkarsanaha la cabaa, xididaa la karkarsanaa la cabaa, geed qoloftiisaa la karkarsanaa la cabaa. See camal caanuhu kama wada yimaadaan loda iyo ariga iyo geela, geed caano laga sameeyaa la cabaa. Wax allaala wixii la yidhaha waxaanaa roon, ummadda waa raadsataa. Soomaalida waxba lama fahansii karo, waa la xanaaqaa, waa la cararaa, kaniin.